Xasanow, dadkaana waxbaa qarqarinahayaan. Nin runta waa wax cad waaye. Fiiri, aniga farinis waxaa la ahay islaamka, barta islaamka caana ka ahay. Shaadiya gruubkaas oo dhan waa farinis hadan ahna wax la soo dhigo waa taagataag baa ula socda. Dhegeyso, intii arooskaa dhicin bifa arooskan waxaa gar looda fadhiistay gabadha beesha ka soo jeeda Shushu iyo beesha ka soo jeeda yarka aroosay. Gartaa la wada galay. Waxaa macquul maa la yidhi gabadha naga guuri, aroos u dhig, meel naga gee gabadha. Hal sano see gurigan ku haysan kartaa? Tusaale, markii la soo qarxinayo suraalka madow oo tacsin aragteen kale ma aqaaniya sanad ka horeed, waayo ninka dhowr jeer Nairobi mar ugu maatay, marna Hargeysa isku arkeen. Marka arooska hadda soo booday waa arrin familka ka soo shaqeeya in badan la soo jiidahayay. Dayaxa yarkan waa ilma adeero waayo oo saddex oday wada tirsadaanba. Marka dayaxna saasaa looga tagay la yirina, maadaama oo nin caanaa tahay, Muqdisho caan ka tahay, oo gabadhana isku fiicnaa jirteen, nin arooskan kaale ka hays noo kala kici. Yarkana waa midda kale, yarkana waa bah kaluu leeyahay.
Odayaashii odayaashii way ka hasbaxda odayaashii qaashana xalay xumeen bay keeneen.
Gabar
Ku soco.
Haa, marka yarka aroosana waa toddoba ciyaal oo joogto, gabaraba joogtaba, gabar waxa u joogtaba oo isla maxaa la cidda qaraabada. Marka ninka waa famil kale oo baraan kama imaan karo, ilmahaasa loo daadinaa. Hadduu taqaanay qof Maraykan toddoba ciyaal ku haysto, jalas sportigaaba laga bixi karinba iyo sii orod iyo soo orod. Marka wixiisa hoos u dhamaysanayaa aroos guurkan uurkan wax jira waa wax oo dadka dhan wada og yihiin waaye. Because of bal wax taasaa Shuushu kaamirada ha ka dheeraatee, caloosheeda ha ku qabato, no kuma qaban karto, meel dheera laga dareemaya inay caloosha xoogaa soo yaro buuran tahay. Marka walaalayaal, anaka xumaan ma wadno, waxaantaas waaye wararkaas waa Shaadi Sharafaa dhahday oo maxaa la xanxanta waaye, codad xataa hoos laga soo duubaa jiro. Ordaha u qabsada dadka la sheekaysta Xamar la joogo, ordaha u sheega fartumalbalaarkaa dhahdaba oo hadda aniga daari karaaba dhehayso Shuushu arooskeeda ka hor uur bay lahayd. Waxaasna wax suuq wada yaalla waa ordaha kuwaas qabsada. Marka garan maayo cidda culimmada ahayd, garan maayo gabadhan oo Shuushu Cabdalla reerka ka dhalatana, garan maayo wax ka qaldan, waayo gabadhooda in bilaa meher uur loogu yeelo dee qalad bay ahayd. Waa doo gabadha gadaal laga xalaaleynahayo oo la leeyahay isheega uurka la asturo, dee qofka saas xalaal kuma noqonahaye, raaligela ha dhiibaan. Marka Xasan ada aad ma lihid, waa wariyahaasaa soo gudbiyey, wariyaha codka soo gudbina.
Waxaan ku weydiinayaa in adeer su'aal baan ku weydiinayaa, culummada shiiqaala laga wadaa miya cidda culummada?
Aa, culimmada cidda beesha Shaqaal uu ahaa.
Culummada waxaasay ku dhaqmaysa maxay tahay?
Marka culimmadu waa garaweyna, waa sanadka ma fahmi la'aan ahnaba.
Waaba adduun aabiis wasaaya. Ku soco. Waaba another level.
Marka Dayax iyo yarka Cabdiqaadir yiraaho Shushu oo gursadaba iyo Shushuba, xataa Shushu beesha ka dhalataaba, beesha xataa waxa culimo ah waa waxay ka dhalatay beesha Israafiila ka dhalatay, waa beel culimo ah waay, waa taqaan Xasan oo odaygii Calleeraa ka dhashay. Marka garan mayno culimadii dhammadan hoggaaminaya inta waxaan ku dhaqmahayaan oo uur bilaa mehera oo daranka bacda gadaal laga xalaaleynayo.
Adeer ma isleedahay adduun in adeer ma leedahay adduun aabiis wasaan joognaa yaa.
Ruuxa shawlu kala carar adduun ma jire. Marka aniga walaalayaal dembi ma wadno, qalad ma wadno, waa statuska la soo wada dhigay. Hadda aniga screenshot soo qado soo waa ka balaarin karaa, ordaha u qabsada dadka caanka Xamar la joogo. Marka garan mayno Shuushu wadii bisha shanaad bisha afraad haddii dhasho, hadduu waxay dhasho xaaraan ma dhihi karnaa, taasaaba yaa taasaaba dhibaataaba. Marka walaalayaal, aniga waxaan ii sheegan waa wax cad.
Maya, naagtii kale oo dhahdana sanad ka hor aa la qabay, tii dhahday ka waran, sanad ka hor aa la qabay midii dhahday ka waran.
Yah, hadda sanad ka hor waa runteedu asxaabi ah yarkaa sanad ka hor.
Taasaaba naga sii yaabisee oo arooska maxaa hadda loo dhigay?
Sheekay sanad ka hor yaa qabay qofkii qabaa loo baahaya sanad ka hor gabadha yaa qabay.
Ma garanayo marka ninkan hadda aroos may ka wadaa.
Waa yar kale qabay, yar kaloo mursada qabay sanad ka hor, waa la yaqaanaa, Xamuru joogaa.
Haa,
Ah,
Ma qabin xataa faranis ahayn, asxaabi ahayn.
shiiqaashan dagaalay ka imaataya.
Ootuu soo qarxi jiraba iyadoo suraal madow wadata soo qarxi jira oo fadhi ku fadhiso. Ootuu hadda Telegram taa ku qorto Xasanow, Shushu Cabdalla way ku soo baxaysaa Telegram taa ku qortid qaybta linkiga.
ah, Suwaaray wadataa miya?
Haa, suraal madow wadata oo stretch maalla oo ku dhagan jirka ifraanad waa la yaqaanaa, saasay ku soo fiirina. Marka de walaalayaal, xijaabka lagu dhumanayo, shiiqnimada lagu dhumanayo, daanaka waxaa noo qarina wax aa shiikhtihiin ma lahan,
Kaaka
Rice
baaba aad
kaaka
rice ku wareejiye, rice ku wareejiye, rice oo yalaxoo ku wareejiye sii
tihiin. Aa, marka si gudbiya walaalayaal, ana falaqada la sii dheer.
Way rice codkaa ka xun ee qadka
falanqeeya.
Hamar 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 yelxo yelxo hamar yelxo yelxo Welcome yelxo.
soo samaysatay. Yalaxow ku soco.
Xasano waa ku salaama hogaamiye. Waxaa kaloo salaamayaa dhalinyarada qolka afaraad ee waxaa weeye kalama soocaanka la dhahaa meeshan. Shushu, Shushu waa salaamaynaa. Shushu waa naag horta laandheerada Xasanow. Qofka waxaa daran inuu killer noqdo. Fiiri, gabadhan waa raaxaysatay. Raaxa kadibna waxay isku dayaysaa calaamadda jaceylkeeda inay daafacato. Macaleesh, kuwa ka daranaa jiro, kuwa baabaje iyo uurey iska soo ridaa jiraan, kuwa waxaa jiro iyo la watay magaalooyinkaas cirbido lagula soo duran oo la soo celshay. Laakiin Shuushu Waa naag maasha Allah maanta oo waxeedii meelaysahaysa Xasanow, waxeedii inay isku jajafato ay caqligeedii kaashatay ay ka jafatay si toosa. Laakiin dadkan kale oo hadda waxaan rabnaa inay hadda caqliyan ku daydaan, haddaa wax ku dheesho isku day inaad dhaqdo. Ah, gabdhaha hadda inta u badan oo tiimkan hadda Xabiibul Malaayuuna u aqaana anigu moogta shooshow iyo dhalinyaro badan. Xabiibul Malaayuun waa isboodaya sida eri carbeedyo camal wallaahi
Lamaafi soo qabo, lamaafi soo qabo.
Naga dhaaf beela maafiya qof oo macnaha qiimo ma u hayno mar dambe.
Ah,
Valuegeeda hoos u dhacay.
ah,
Hore u soco.
maxay samays
Nonsuni non grade meeshaan ka noqotay. Macnaha waxay
Noo soo
horta
samaynay ma taqaannaa
qaado, soo qabo.
Ha.
inay macnaha waxay rabtaa ay qas samayso in la caayo, attention ay raadinay, mana rabno annaga.
Laakiin saaxiibteen waa saaxiibteen abti uu qaado.
Haa, macnaha maya, hadda iska dhaaf, macnaha naga dhaafa oo ku soco
Okay.
Noo soo saar.
barnaamijka. Haa, barnaamijka ku socdo.
waa Xasano horta ninkan kaakaa ee gabadhan storigeeda waa follow gareeyhayay, isaga ka dhageysta codkiisa. Wuxuu ku sheegay in Nairobi afar gooroo kala duwan ay ku kulmeen ninkan. Hadda odaga ee gabadha guursaday asaga ma fahamsano waxa meeshan ka socday, qaabka cunugan uu calool galay oo hadda meherka dul dhigtay ma fahamsano ninka odaga. Laakiin Shuushu waxaan leenahay naagtan cabsi cabsi waaye ya waa naagta keliya oo nin kale cunugiisii ku korsahayso nin hor leh. Fiiri yaa laga helaa wallaahi oo bilaa gabar dhabar adeegtay sirteedii waxa weeye hadda say ku soo fashileenaaba fahmi la'ah ya sirteedii say ku soo heleen mase calooshaa buuratay, caloosha maa soo baxday usuga ya caloosha hadday soo baxda la qari ma kara moogta taasaa tukaraa taasaa.
Gabadha calooshaa soo baxda 4 bilood waayaa layidhi. Markii la yidhi 4 bilood waayane hala wadaa la yidhi, hal arooska hala dhigo, saasay ku soo baxdaan ku dhaha sheekada.
Ah, laa ilaaha illa Allah,
Adi ilma waa arki jirtay gabar uur loo yeelo
Ka
laa ilaaha.
aroos la boobsiiye.
dhaadhacsi uurka wiilka shiiqaal waa iskale. Ninkan wuxuu dhahay uurka meel kale ay ka keentay. Niyo wiilka shiiqaala iskale leeyahay uurka.
Yaa dhahay? Ani taas ma ogi.
Yalaxow ka dhaadhacsi.
Gabadhan marka abaay horta fiiri boqoradda qolkan adiga Shiiqaal iyo Abgaal iyo Hebelow iyo Habargiir ma ka shaqeeyaan.
Haa, yalxuu ku socdo.
Qolkan waa qolka afaraad, lambar 4 markaa taagantaa meeshaa rabtaa aad. Haddaa rabto waxa gal koonfurta Xamar, haddaa rabto waqooyi aday ku gabadhan war cunugan mala cunugan habarow lee cunugan caloosheeda ku jiro Xasanow habarow lee waxbaa anaga yaana lala aadin qabiil.
Baabaji cunuga laga soo tuuraya 4 bilood buu jiray soomaan. Baabaji cunuga laga soo tuuraya 4 bilood buu jiray.
Dhegeyso, baabajey cunuga laga soo tuuro day miskiinka day wallaahi bilaa Xasanow inaa gabadhan taageerna ani ila fiican hogaamiye gabadhan inaan taageerno.
Haa, cunuga abtiga u ah. Haa, cunuga Yalaxoo abti u ah Xasanow, ma fahantay? 4 biloodaa laga soo tuuray uurka. Ku soco abti macaan. Waa la socdaa sheekada.
Adigaba abtiya ku ahee waxaa wada wasaqdan anaa u wada abtiyahe wax weyn maahe. Laakiin Xasanow inaan wax la qarin maahanaan rabnaa in dadku dhalacaday loo noqdo, ummadda fahamto meesha loo socdo, meesha laga yimi, waxa bulshadu wasaqda ku dhex nool inay fahmaana loo baahan yahay. Gabadhan dad
Horta anu waxaan kuu sheegaa uurka gabadha ma inay yeelato miyaa mase intii gabadha markii la guursada may uurka ku fiican tahay mase ayadoo la qabin?
haddee Xasan Xasanow
Kii la guursado, markii la guursado.
Haa.
gabar banaanka lagu uureeyey sida ere carbeed adiga iyo gabar waxa waaye sida gob loo geed fariistay yaa uurkeeda farxad geliyaya ummadda Soomaaliyeed.
Gabadhii oo uurkeeda loo geed fariista, laakiin 4 bilood ayay laheedaa la yidhi uurka. Anaga ma ogin, Allahu aclam. Hadda gabar kalaa waxay dhehaysa hal sano ka horaa la guursaday dhehaysaba.
Tiyo su'aalaan ku weydiinaya abtiyo Yalaxow, abti Yalaxow, su'aalaan ku weydiinaya. Adoo geeri kuu taala aroos ma ka dhiiki laheed yaa abti?
Haa, shaashada garaaca, liveka flow dhaha.
War adeer geeriba geeriyaa ka daran. Gabadhan ka waran nolosha hadda Murusade qabiil la dhoo qabiilna ma jecli inaan ka hadlo ayaantan dambe Xasanoo horta boogta Murusade waa dad oo xag jira wallaahi oo bilaa qoftan waa biray lahaayeen minayna meelayen minayna mayleen cunuga caloosha ku jiro yaa.
Aniga ilaaxu taas ma rabi inaan ku dambaabo.
Ha intaasaa ku ekay.
Mursadeen anaga kama hadleyno, ma fahanti? Waxaan ka hadlaynaa uurkan sax miya mase waa been, intaas le waa meeshaan.
Wallaahi Xasan uurka sax waaye, uurka sax. Videoga ugu dambeeya fiiri gabadha caloosheeda, videoga ugu dambeeya fiiri.
Maxaa loo xanaaqaa marka? Aniga maxaa liigu xanaaqaa marka? Maxaa u keenta maa laygula dagaalaa hadduu sax yahay?
Video- War qolkan dee in adeerow qolkan iti yar iyo weynba waxa waaye lambar 4 waaye meeshaan.
Xasan Jeeska ma joogaba markaa inta imaanaysid.
Sanow, qolkan waxaa waaye qolka maafiya waaye, waa la falanqeynaya.
Dhegayso boqorada abtiyo, fiiri qolkan markaa soo gelaysid.
Ani fiiri halka, fiiri, fiiri Ilyaas, dhegayso Yalaxow.
Ha.
Ani waagaa imaanayay wiil yaroon soo korsaday oo habartiis iga dhimatay aan meeshaan la imaaday oo Daa'uud sheegta hadda siilka siilka iigu heesi jiray, ma fahantay?
Ha. Cabdalla yar. Ha.
Lacagan ku sii jiray, ma fahantay? Doqdina maanta hooyadiis gacanteedana ku duugtay. South Africa uu jooga asagoo hadda xashiish iyo balaayo bartay, inkastoo madaxda caynayo. Waana iska ceyriyey markaa arkay xashiishka markuu jooji waayo qolkii sharafoo yeeshtay kadib, ma fahantay?
Ha. Ha. Wallaahi oo bilaa Xasan oo intaasaa disgusting.
Siilka siilka haa markaan ka saar ka ceyriyey meeshaan aa aniga ula soo qolkan waa la soo halgamay.
Dis intaas.
Waa runta, cid loo joojina male. Ku soco, brother.
Ha, wallaahi oo bilaa dadaa iska imaanayo.
Abti may leedahay, abti may leedahay. Annaga ahaan Soomaali ahaan baa u taagana, annaga qabiil shuqul kuma lihin.
May Yalaxow ha dhammaysto, waa ku siinayaa. Ku soco, Yalaxow.
Ha, horta Xasan
Taariikhda qolkan ka hadal ma sahlana niyo.
number 4 waay. Ani inta waxaa u aqaanaa adiga godka Cabdi Qaybdiidaa tiri moogtahay ayaa horumara awo yaa isdhexgal bulsho samaysa.
Gabar Cadaado Dumarland iyo maxaa arrintan kala socotay?
Waa dhab hadda barnaamijyadaada waa iska soo daba dhacooyaan kow dhe baabkaa malgeli kara abareero fiiri.
Hawr maxaa maqasha? Laakiin wax ma maqasha, waxaa maqasha le noo sheeg.
Wallahi haddaan maqla xataa waxay iga galmana uurkeeda iyo futadeeda maa ka shaqeeyaan.
Ha, maya, arrintan dhacday ayaa adag aan baaraynin. Run miyaa? Waxaa laga yaabaa qofka in been laga sheegaayo, ma fahamte? Dad saasaa iska jiro. Marka anaka xafiiskan waa baarnaa bis wixii been hadday yihiin dadka waxaan dhahnaa war iska dhaafa, run hadday tahana dee waa ka hadalnaa, ma fahamte? Marka maxaana dhihi leed adi maanta? Kuley wax kale war kale maa noo haysaa oo ziyaado ah?
May wallahi ani waxaan qabaa mataqaanaa haddii fikirkayga xora u ahay waxaan qabaa qof uur yeelanayo iyo qofki jabaayo qofka waxaa waaye hoolihiis asaa mas-uulka, ma fahantay?
Haa.
Wixii dhalaysa iyo wixii dhalayn annaga shaqo ma ku leeyin. Marka horaas bareefad waa taagnaa ani bareefadkayga.
Maya, bareebad waayo, laakiin waxaa anaka aan ka hadlaynaa qof haddii sumcad.
Annaga maxaa naga galay? Annaga markaa hadhow qofka gabadhiisa iyo noloshiisa uu ku qaadaa shaqo ma kuleeyin mogtahay?
Maya, adi taada
Horta ani markaa iska ani markaa iska hadlo adiga taada adiga waxaa waaye hooshaada ani ma geli kari, laakiin ani tayda markaa ka hadlo gabadhii uur yeelanayso, gabadhii uur yeelanayso, gabadhii iska furayso, gabadhii waalanayso, tii ooyeyso, tii isqalayso, I don't care.
adi taada ani teydaan ka hadlaa. Haa. Haa, adi shaqo ma kulihi.
Qof walba xor waa naftiisa soo rabaa yeelo. Taas inaysa jirin waa naag dhan oo public soo istaagto arooska aragta loo tumay ya.
Maya, he adi fiiri, laba kala saar, laba kala saar. Waxaan shaqo ma kulihi iyo ma jiraan kala saar.
Maya hadde maya maba dhici kartaba. Fiiri gabadha arooska aragta loo dhigay uur inay lahayn waa loo jeedaaye.
Saas dheh. Maya, saas dhehe, anaka codkaan aan daba soconaa malahan dheh, waa beenaa laga sheegaa, waa kaa yeelaa, laakiin waxba igama gelin, haddana waa ka hadlaa, qalad maahano.
Fiiri maya maya wax maba iga jiro hadee leedahay xataa mayaba hadlooyba aniga hadee leedahay xataa aniga waxaa u arkaa dabdarro in laga hadlo.
Xasano, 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 Xasano,
Maya, taas taada waa adi, taada waa taada, adiga ma rabtid,
Xasano, brother, salaam.
Barnaamij dhaamaa jira barnaamijkaas naagaa la furo aslan taasaa dhaamo, laakiin kan ceeb waaye inaa gabar naag uur lagu soo ag sawiro oo la dhaho uuraa leedahay haddana nin kusoo shito.
laakiin may may adi qof anima ilaaliyeysaa marka anima iwaanini adi mase taada ka hadleysaa?
Ah, anima adig waani anima adig waanina maxaa qal rabtaa dagaal haddaa rabtaa miya?
Anima idhehe ha ka hadlin. Maya, he bas marka adi taada ha kaaga ekaat, shaqo ma lihi.
Hada qofka xor maa miya qolaa soo furata qofka kusoo koray ixtiraam dee maxaa kaa qaldan saa rabta haddaa waa hadli waaya bes iska hor imaanin ani aad saa rabta inaa u hadla miya?
Maya, he waa ku ixtiraamoyaa.
Ani qalad waa u arkaa adoo nina inaa gabar qol kusoo furatid aa dhahda uur leeda ftadeeda ka sheekaysid walaa qalad waa u arkaa.
Maya, sa hadal he waaye ku dhegaysana. Anaa iga hadleysaa marka, anaa i haysataa marka inaad iska celi maahano marka.
Haa adaa ku haysta. Haa anaa iska kaa celi waaya ani adi meekaa noola qabtee iska celi maanta ceebaa u arkaa ani edabdaro.
Haaye, taasa anaa ii socotaa, anaa ii socotaa, anaa waxay dhehe.
Fiiri hadda gabar hadday qol soo furtay tira shuushu uuree lahayd banaanka meeshaan asaan loo ceebeysana haddii dhahdo waa dhegeysan karaa, laakiin nin ma dhegeysan kari, ceeb waaye walaahi.
Bise soo marka anaa marka ii socotaahe.
Qolka hadda ani intaa dhaafay aan soo noqday si aan kuula hadlo waa yaabay micnaha mucjise ay noqotay nin qol inta soo furtay waxaa de qalad waaye barnaamij kalaa ka badan dee TikTokna lacag lagama helo dee adeer.
Maxaa igula hadlay ani? Maxaa igula hadlay? Maxaa igula hadlay? Maya, anaka okay, hadalkaaga dhamaysto marka, dhamaysto, ana markayga sii.
Maya aniga waa ku siinaa, laakiin aniga ceeb waxaa u arkaa gabar hadda gabarka way ku shidan kartaa, laakiin gabar oo naag uur leh inta lasoo qaatay gabadha falaar lagu soo aadiyey oo dhahay gabadha uur yeelatay uur ayadoo lahaa la aroosay ninkii ka sheekeelaya ma tiid adi qofkii qolka soo furan lahaa ma tiid wallahi serious. Marka hoteeda kale waxaan lifekan iyo viewskan lacag ma laga hel inaad meel lacag la anaa ku haya kasoo tag meeshaan wallahi bila waxaan sharaftaada ma ahan ani wallahi inaad nima kula hadlaa wallahi haddaa u malaysid viewska in dadkan ku subcinaya inaad lacag tahay lacag maaha walaal macaan wallahi.
Adi waayahay, okay, bes. Ma dhamaystaa? Ma dhamaysatay?
Haye waa kaaga baxay waa dhamaystaa.
Marka adi waxaa sharaf ah habeen kasta inaa nin la seexato, adi sharafaa u taqaanaa maano?
Ani dhila ma ihi dee.
Ee habeen kasta maya.
Haddaa saa rabto hadli waaye, aniga dhila ma hidee walaal macaan.
Ee may, anigu ma ku dhahay wax adaan kuu jawaaba ani habeen kasta.
Habeen kasta nin lama seexda dee walaal, gurigaygana markhaati kama tid, kaamirana kuguma xirna, fahmaysaa? Laakiin gabdhaha ka xishoo ku dhihi lahaa.
Ee adiga waxaa video adiga waxaa soo dhigtay, adiga waxaa soo dhigtaan ka hadlayna.
Gabadhaas yar oo saa aragta u quruxda badan oo guurka aragta loo dhigaa ka xun tihiin. Gabadha iska
Maya, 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 adiga habeen kasta ii jawaab inaa maalin kasta nin aroosto.
Aniga habeen kasta haddaa igu keentid inta qol soo furo ee sawirkayga soo qaado.
Maxaa soo saarna? Aniga waxaan ka hadlayo adaa ila hadlayo.
Soo qaado dee.
Walaa
Soo
Maxaa ani
Xasan
qaado dee.
may
Jeeso Xasan.
Ha soo qaadahee, soo qaadahee.
Ha ee dhaqankaaga. Ee adiga waxaa rabtaa fiir.
Ceeb Inaa
May, adiga waxaa rabtaa. Maya, Ani waxaa hadda iigu imaatay.
Xasanow, wara Xasanow.
Magaca iska dhex, magaca iska dhex, Xasno soo baxsatay, Xasno aan ku dhahno.
Ee may, ani xasna waxaa rabtay, laakiin adiga waxaa rabtaa habeen kasta.
Xasno aan kuu bixino. Xasno, Xasno aan kuu bixino dee. Xasan iska soo dhig walaal macaan, maxaa qaldan?
Laakiin adiga habeen kasta waa ii bixi kartaa, laakiin adiga habeen kasta.
Teeda kale ma naaga igu silee nin wasin.
Dhegaysta, gabar Cadaada ma maqlaysaa? Qolkan waa falanqayn.
Ma naaga igu silee naga aamusnaa, adigu kulama sheekaysanaaye.
Qolkan waa falanqayn. Xasan, Xasan meesha ma taagno. Waa la
Xasno, xasneyso aan kula hadalno. Naaheedha oo iska aamus adoo naaga.
Xasanow, ceeb waaye. Xasanow, dhiiqaada waa kula jirtaa.
Fiiri, dhegeysta.
Qoyan.
Horta waxaa
Maya, waa qaldan tahay.
Iska xishoonaya adoo naaga naag in la caay raali hakano gabadhaas yaro quruxda badan oo guurka sharafta loo
Ee maxaa naagi adaaba naagii caynaya?
Waayo aniga
Naagii adaa caynaya.
Naa isku xishoo.
Naagaa adaaba caynaya, adaa naagaa ceeb ku ah.
Naa isku xishooda oo damiirkiina u naxa, sharafna isku yeela.
Gabar Cadaada naag adaa ceeb ku ah maanta.
Gabadhaas yaro quruxda badan oo guurka cusub gasha waaya, maxaa ka falaqaynaysaa habaryo siilka?
Ee naag maanta adaa ceeb ku ah, naag adigaa ceeb ku ah.
Ceeb maahane, war iska aamus, xasneyso. Aniga xasneyso maanta kadib.
Habeen kasta Habeen kasta gus cusub
Xasneyso habeen kasta macnaha naag ma iwasila doonin iwasin xataa.
Ee ceeb ma ahano, ceeb ma ahano.
Naayo gabar Cadaad mii maqle?
Habeen kasta gus cusub waa ku jiro naagtan. Maxay la xanaaqay? Waxay diiday, waxay rabtaa. Waxay rabtaa fiiri.
Maxaa loo tuuraya gabadha? Maxaa
Ma la tuur, wax la tuur ma leh. May, ayadaa jira.
Waa la tuuraya gabadha.
Yaa tuuray?
Waa la tuuranaya, waa
Wax tuur ma leh.
Soo celiya, laakiin waa qalad dee.
Wax tuur ma leh.
Adoo nin raga inaad ka sheekaysid gabar uurkeeda iyo in uur loo yeelo.
Ma aamus adi kaale xagii adaa lagu tuuraa, ayada lama tuuraayo.
Waa
Ayadaa iska deg.
Horta muudka kala Qof macaan hala isfahmo.
Adi shuubaatee deg. Ha.
Soomaaliya hala isfahmo.
Gabar Cadaada laakiin habeen kasta gus rabtaa.
Xasan wuxuu soo qaado wax la falanqeynayo.
Ha. Ayadaan iska degatay, iyada waa la soo qabanaa, way hadli kartaa.
Dhiibo.
Ra'yigaaga ka dhiibo.
Dadku
Ha. Ha. War arrintan maxaa ka jirto?
Meeshan wax ay ma jirto, si waxaasaa la Ra'yigaada ka dhiibo.
Codki. Ay ma jirto, ha.
Meesha waa falanqodha.
Gabar Cadaado waa la soo celinaa hadday joogto, laakiin qolka dhanay ka baxda. Ayada waxaa waaye gabar Cadaado habeen kasta waxay rabtaa nin cusub inay la seexato.
Sheekadu waa Xasanow, sheekadu waa dhaxtaal, idhegayso Xasan.
Ha. Okay.
Idhegayso, sheekadu waa dhaxtaal, shuqul
Ha. Codki waa kana, waa inii daaraa, fiiri abaay. Ay.
Annaga qof ma caayayno, qof ma aflagaadaynayno, falanqo.
Qol haa. Qolkan waxaa waaye wixii cusub, walaalayaal dhegaysta. Waxaan idin daarayaa wixii cusub, laakiin haddaa rabtaan dhaqanka gabar Cadaado oo rabto habeen kasta gus cusub inay ku dheganaato, ay dhahdo waa guursaday. War habeen kasta gus cusub guur maaha, zina waa isku mid. Naagtaan marka waxay dhibayso wax in laga hadlo. Okay, naag 4 bilood ama la guursan karaa? Waa kanaa codka yaa keen, dhegeysta hidkiyooni gaari.
Gabadhii Shushuu Cabdalla uur 4 bilood ayay leedahay. Ma maqlin miyaa sheekadaas? Haddaba waxaa rabaa sheekadaas oo dhammaystiran in aan kaa dabageeyo. Waxaa keliya kaa codsanaa waxay tahay video like inay noo saarta aadariska noota, wixii fikri iyo ra'yina comment noola wadaag. Sidaan wada ogsoonahay, Shushuu Cabdalla arooskeeda isbuuci lasoo dhaafay ayuu ahay. Mar la wareysanayna waxaa la dhahay, adi iyo xariifkan ilaa imise ayaa istaqaanin ama aad la sheekaysanaysiin? Wallaahi kama aysan jawaabin, laakiin waxay dhahday ani iyo Cabdullaahi maala wiilka in yaraa isnaqaanin. Marka taas micnaheedu waxay caddeynaysaa gabadhan iyo wiilkan in ay asxaab ahaayeen oo ay muddo ay asxaabtinimo ay ahaayeen oo xiriir ka dhexeynin, laakiin uurkan soo dhexgalay ama isku tageen, halkaas uur ay ku qaatay gabadhii. Shushuuca Cabdalla arooskeedana wuxuu ahay aroos degdeg ah. Sidaan wada ogsoonahay, yani geerida hataa waxaa jira geeri oo degdeg ah, yani iyo aroosyo degdeg ah. Marka Shushuu Cabdalla arooskeeda wuxuu aroos degdeg ah. Marka hadda waxaa leeyahay Shushuu 4 bilood uur ayayba leedahay. Subxaan Allah, maalmaha dhanna TikTok arrinkaas wuu haystay, laakiin dad iyada
Haye, ana wixii baa nii soo bandhigay, fiiri, waa nii soo bandhigay. Ma anigaa marka waxaan keenay marka.
Adiga malihida aad iyo aad ma hadli karaa inaad
Hidka muxuu nii gaaraa marka? Yaa Hidka muxuu Gabar Cadaad haa, waa hadli kartaa.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Anigu waxaan maxaa ka jiro?
Su-aasha aan weydiinayo Su-aasha aan ku weydiinayo, uurka ma kii shiiqaal baa leh mise uur waxaa waaye meel kale? Taasaan rabnaa inaan ogaano. Wiilka shiiqaasha muqudbasiruu ku guursaday, kadibna uur waxaa arooska publicu ka dhigay. Taasna waa kala hadday aan falanqeyne. Aniga waxaanoo kale waa iska jeclahaa.
Haade waa Midaas waaye, midaas waa ninka wuxuu ku leeyahay wiilkan iyoon ayay isbarteen, Falanqada fahma haddaa wax fahmaysiin. Saas buu ku leeyahay, laakiin maxaa ka jiro waaye?
Haa, horta codkaa shida waan maqlaynaa adeer macan. Waxaan rabnaa inaan ogaano uurka ma shiiqaashi baa iska leh mise waxaa waaye uur banaanada ku jiro shiiqaashi baa lagu qarinayaa. Waxaas baan falanqeynaynaa annaga. Marka sheekadaas rabnaa ku socno.
Ku socee marka Falanqada halaga dabageey. Maxaa maqasheen adinki? Shaashadina garaaca.
Aad iyo aad.
Nin kasta tiisa codkiisa asaa iska leh maaha, laakiin ma la hadli karo, naag lagama hadli karo.
Laakiin
Maxaan ka hadalnaa? Gabar cadaad waxay ka hadli jirtay dhan wax sax may ahayn ee laga hadlo, ceebay ka hadli jirtay.
Waxaa ku weydiinaa, qof walba they have their own choice, mo qof walba choicekiisa ka hadli karaa iyo fikradiisa.
Haa, marka arrintan ma maqasheen? Ba iga dabageeya codkan wax iska cusub miyaa? Yaa muxuu yahay codkan? Yaa keena arrintan? Arooskan maalin dhaweedow dhacay, buuqan maxaa keena?
She was happy, arooskeeda happy ka ahayd. Dadkan waxay dheesiyeen cayuumin, like isha naga ilaaliyaan, which is good. Like anaga ma ogno, so qof walba choicekiisa ha baxsado iyo fikradiisa.
Haa, qof walba choicekiisa ha baxsado.
Adeeray, ina adeeray, waxaan ku weydiinayaa, adaa hadalka ku wada tire, uurka ma shiiqaal baa iskale mise meel kale laga keena? Bal fahansi igana.
War ani maxaan ka joogaa? Codkaan ii daaray, waxaan ma maqasheenaan ii dhowya dadkaan ka joog.
Gabadhaan weydiinaya su-aasha.
Haa, weydii.
Waa ognahay arooskeeda inuu Dayaxdal Nurshe ka niikinayay, arooska si belo u dhacday, maasha Allah, hambalya hambalyaan leenahay, isku waara. Uurkan basjiniyuu soo booday baaya, yaa iskale uurka? Noo sheega, ma shiiqaal baa iskale mise meel kale uu ka socdaa? Bal wax naga dhadhacsiiya.
Akhyaarta, maxaa arrintan maxaa ka maqasheen? Yaa war noo haayo? Baalkan waa warki ugu dambeeyey.
Noogu soo celi baa lagu dhahaa, codka noogu soo celi.
Okay, waa kana warbixinta YouTube-yada dhan ay ku jiraan, la soco.
Shushu Cabdalla uur 4 bilood ayay leedahay, ma maqlin miyaa sheekadaas? Haddaba waxaa rabaa sheekadaas oo dhammaystiran in aan kaa dabageeyo. Waxa keliya kaa codsana waxay tahay video like inaa noo saart, adreska noota, wixii fikri iyo ra'yina comment noola wadaag. Sidaan wada ogsoonahay, Shushu Cabdalla arooskeeda isbuuci lasoo dhaafay ayuu ahay. Mar la wareysanayn waxaa la dhahay, adi iyo xariifkan ilaa imise ayaa istaqaanin ama aad la sheekaysanaysiin? Wallaahi kama aysan jawaabin, laakiin waxay dhahday ani iyo Cabdullaahi maala wiilka in yaraa isnaqaanin. Marka taas micnaheedu waxay caddeynaysaa gabadhan iyo wiilkan in ay asxaab ahaayeen oo ay muddo ay asxaabtinimo ay ahaayeen oo xiriir ka dhexeynin, laakiin uurkan soo dhexgalay ama isku tageen, halkaas uur ay ku qaatay gabadhii. Shushu Cabdalla arooskeedana wuxuu ahay aroos degdeg ah. Sidaan wada ogsoonahay, yani geerida hataa waxaa jira geeri oo degdeg ah, yani iyo aroosyo degdeg ah. Marka Shushu Cabdalla arooskeeda wuxuu aroos degdeg ah. Marka hadda waxaa leeyahay Shushu 4 bilood uur ayayba leedahay. Subxaan Allah, maalmaha dhanna TikTok arrinkaas wuu haystay, laakiin dad iyada u dhow ayaa waxay leeyihiin arrinkan waa sax, wiilkan ayay wax dhex mareen, kadib si fudud ayuu guurkan ku dhacay. Okay, marka anaga qof dembi dusha kama saareyno, laakiin waxaa ogaaneynaa xaqiiqda jirto, wayna soo bixi doontaa. Hortaan wada ogsoonahay dadka badankood waxay ku dhashtaan 9 bilood, kan dhiciskaa 8 bilood ku dhashto. Okay, Shushu Cabdalla isbuuci lasoo dhaafay ama bisha koowaad sanadka cusub dhammaadkeeda arooskeeda uu dhacay. Okay, waxaa fiirin doonaa marka xilliga iyada bisha sagaalaad ay gelaysa ama xilliga ay dhalayso. Haddii uu kasoo hormaro, yani 9-ka bilood uu kasoo hormaro oo yani 5 bil kadib ee dhasho.
Haye, maxaa loo xanaaqaa? Wax xun markii laga sheekeeyo, naagaha wax xun sameeyo dhan dhiiggaa karaay.
Xasan, ani waa fikiray.
Hay, maxay tahay arrintan, walaalayaalow?
Ani waa fikiray horta shiiqaasha qudbasiirada banaanka horta cuntada ku cunaan, ma fahantay?
Haye.
Waxaan isdhahay maadaama uu dayax asoo geeri u talo arooskan kasoo qayb galay, ninkaas shiiqaasha inuu hoosta wixiisu ka qambarursaday gabadha urka intuu kusoo bixin waa ilan gabar caan eh inay meesha arooska lagu kala kiciyo. Aan ra'yigayga, ma fahantaade?
Hala boobsiiye camal.
Hala boobsiye, ilan shiiqaashan waxay ku dheereysaa banaanka wax ku cunaan, ma fahantay? Ilan gabadha waa gabar magac
Okay, laakiin gabadhan goormay isbarteen? Wax badan ma isla socono mase yaa ka warqabo?
Wax badan Islama socon, wax yar bay isla socdeen aan maqlaanay.
Baayoy, horta salaamu
Fikradeydaan ka dhiibtay belamaafi, fikradeydaan dhiibtay in adeer waa ka baa hadli kartaa.
Alasay waaye.
Abaan Fikradaada dhiibo, laakiin fiir, yaa la iscaynin qof oo fiiri.
Maya, laakiinse hadda fiiri, qof weyn waaye fikradda dhiibanayso.
Maya, cid la caynaya ma jirtee. Sheeqaal ka leexda.
In adeero Xasan mii maqashaa?
Maya, Ee hal hal ha u kala hadalna.
Xasanow.
Taash soo dhowow, haba soo dhowow.
Haa, waa dhawaa in adeer horta macaan in adeerow.
Maqaal baan keennay oo aan ka soo aragna meel, anigii maa liicayna marka.
Maya, hadda boqorada way caytamaysaa YouTube horta wax beenayaan in adeerow.
Waa maya. Maya, boqoradda waa la hadli kartiin, laakiin gabar cadaadoo kale oo habeen kasta gus cusub ku jiro Wax kasta xun inay difaacdo TikTok u joogto.
Aniga ina adeer ma caytamin, aniga ma caytamin.
Waa ceeb.
Mayahe, gabadhan oo reero dhaleena waxaa leedahay hoosaa laga siiyey.
May, ani fikradeyda
Uuray leedahay.
Way fikirkeeda ha dhiibato.
Waxaas waa ceeb, ma ogtahay?
Waa maha Nataasho.
Waa ku siina, waa nii siina.
Hay maya, bal animaa geysay.
Ani ii dhib, ani ii dhib.
Qof kasta waa siinaya, ani ra'yigiisa dhiibto.
Xasanow, ani falanqada ii dhib.
Ay.
Alla Nataashay, waa ku salaamayaa xabiibti, long time.
Boqoradda dhe, boqoradda.
Fiican kaaga
Boqoradda Nataasha dheh. Haa, saas dheh.
Walaalkii Xasan, ilaah waa iga qaadin.
Ku soco.
Marka horta
Oo mahabar dishaa magacaa soo baxsatay, haye.
Tee waa?
Maya, waa mintid.
Okay, akhyaarey, waxaan murunaa mase waa been waa bis?
Horta falanqa markii TikTok la keeno dee annagu wax kale meesha kuma hayn, Allaha na cafiye, ma garata? Kutubyadeeni waxaanan garanin baa buuxiyey, ma garatay?
Sax.
Anugu waxaan u malaynayaa ninkaas fiyuus la'aan baa ku dhacday. Shuushu Cabdillah la hadli weyday, qalbada iska jaban, suu ceeb ugu sameeyuu rabaa, ma fahanta? Wax uur hoos ka siiyana ma jirto. Gabadhaasna waxaa waay si sharaf leh in lagu guursaday aniga aaminsanahay. Ninkaas inkastoo isqariyey oo ma aqaano wuxuu isu qariyey, laakiin xaasas buu leeyahay, waa iskaga qaadanaynaa saan maqalay waaye, waxaan ka ognahay malahan. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan, aniga waxaan u arkaa ninkaas nin fayuus raadis oo qalbadu jaban tahay oo dee raba ma aragtay ilaa wadwado oo wax uu meeshaas ka soo galaan uu is yiri maanta halkaa wax ka gal ay ila tahay aniga. Gabadhaas inay uur leedahay ma aaminsani.
Okay, Beela, Beela sii marka.
Waxaan suubinaynaa xilliga la guursaday.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, horta Shuushu wiilka guursaday Cabdulaahi Maxamed Axmed baa la dhahaa. Waa wiil sheeqaal ah oo ree oo qutub ah oo magaaladayda aabihiisii, faamiligiisii, hooyadiisa wada degan yihiin. Wuxuu ka graajuweeyey Central High School oo ku yaala Denver, Colorado. Wuxuu graajuweeyey 2022gii. Wiilka naag ma laha, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, guri baan ku jiraa haddaan kacay, nabad Alla iguma geeya maanta duhur. Wiil yar weeye oo hadda high school ka baxay. Idhegaysta, naagna ma qabo. Shuushu Cabdallana uur ma laha. Gabadha uur kale oo caanka ah oo Shuushu Cabdalla korka laga saarayo ha soo baxdo oo cunuga iska soo xaaqi rabta bisha 8deeda. Warniyow, gabadhan iska daaya niyow.
Beelo maafiyo.
Gabadhaas tee waay?
Gabdhaha ha isku qaldina. Shuushu Cabdulla ma aha, been bay ka nabanayaan gabadhan.
Beela sheegee, macnaha gabadha sheeg.
Gabadha magaceeda inaan sheega ma rabo, h waxba.
Ee waa qaldan tahay, qof ha ku camirin, qofka sheeg.
Maya, ilaa hadda magaca ma sheegin Xasan, ceeb waa inaan magac sheego.
Beela maafiyan kaaga dhacayaa, beela maafiyan.
Haye.
Horta waxaa tiri reeroo qudub, reeroo qudub anaa aqaana, ma fahantay?
Waa magaaladeedu degiyo Sheekh Axmed aa dhalay Cabdullaahi Abaa.
Nimanka Haygaga
Hala kala helo warka, hala kala helo Beelo. Dhiigkarka jooji.
Walaashiisna hoosay joogtaa, way ku dhegaysanaysaa walaashiis. Hoosay joogtaa Fardowso.
Reeroo qudub anaa
War adi Beelo, dhiigkarka jooji, dhegayso markaa waa
Dhiigkar maxay run waaye? Come on Xasan, been maarta adiga, you wanna feed your life.
Shiiqaal reeroo qudub aa nooga sheekeynay.
Maya, wax ra'yigaa ka hadal, ha buuq ha furin bis.
Miyo ma maqlaysaa Xasan? Nimanka reeroo qudub naagaha hoos bay ka siiyaan, ma fahantay?
Ah, si toos.
Anaa hadda kaaga dhacayo, anaa naag reeroo qudub ee qof igaga warramayna ma jiro. Naagaha way qudbisanaystaan, kadibna meher sax bay u dhigtaan. Oryaada runtaa la isku sheegaya, annaga cadaalad baan nahay.
Marka raacow qudubow kitaaba noo akhriya idinku ogeyne, ma hoos ka sii baa nugu wadin marka waayahe.
Kuwiinay ka galmuudka, ka galmuudka inaadeer, ka galmuudka shiiqaal aqoon uma lihide.
Ka galmuudka Nataasha sii, boqoradda Nataasha ku soco, ra'yigaagala bax.
Annaga ku dhex
Xasano, waan ku salaamaya walaalkay.
Marka waxa weeyaan
Waxaa hadda waa kaa dhamaatay balmuudka gal anaa laysiiya boqoradooy.
Boqoradda waxay sugee. Qofba markiisa waa hadaay, waa hadasha adige.
Horta waa idin salaamayaa.
Dadka dalaal soo saaraa.
Iska hadalna meeshaan ma soconayso. Midda kale, Shuushu gabar sharaf leh, qiimo leh, ayadoo intaas gabarnimo ku gaartay oo yar oo sharaf loo qiimo leh, uur horta loo yeeli lahaa, ma fahanti?
Thank you.
Maantana nin xalaalay guursatay. Marka hadda fiiri, qoftaan hadlayso qof weyn waaye. Adika haddaa hoos ka sii aad taqaanin gabadhan de gabar Sacad Siciid waa, ma fahanti? Dhaqankaas
Shuushu Cabdimaan Sacad Siciid ah.
Murursado waaye, murursado waaye. Nataashay, maxaa kaa qaldan?
See waa Natasha?
Oo gabadha Cabdallaha ayaa u malaynaya, maahan miyaa shuushuudeeni?
Haba seeka, maxaa kaa qaldan? Naag mursadaha anaka ka hadlaynaaye.
Waa still waa Natasha, waa
Ugu soo celi,
Walaa Shuushu waa isku
Codka dhegeyso, haba fiiri, dhegeyso, qofka waa qiiroo karaa.
Bal shuushuudeena Sacadka u malaynaya.
Hadda fiiri, hada fiiri, dhegeysta. Dhegeysta horta, dhegeysta. Shuushu Nataasha xaqay u leedahay gabadhan Sacad ahaan way difaacanaysaa Turkida, waa run.
Haa, gabadha Shuushu u malaynaya Cabdalle.
Dhiiggeeda waa naag kalena Naag kalena waxay difaacaysay habeen kasta gus cusub inuu galo gabar Cadaado. Qof walba wuxuu difaacoyaa.
Way
Marka dadka yaa isku khaldin, codka dhegeyso haba. Shuushu Cabdalle waa gabadhi.
Bal dhegeystii, bal Shuushuuda Cabdalla waxaa u malaynaya oo reer Cabdalla Sacad.
Haa, aniga meeshaan ka soo qaado, fiiri.
Xasanow, aniga laakiin Soomaali baan ahay.
Midda kale ani fiiri. Boqoradii dhegeyso, boqoradii dhegeyso.
Boqoradda hoosasiya taqaanaa, iska daa, waa dhibleey.
Horta boqoradii dhegeysta walaalayaal, aniga YouTube ma ii furno, lacagna kama raadiyo, laakiin ani wixii cusub Soomaali waa soo dhex dhigaa, Soomaali waa soo dhex dhigaa.
Igu qaada, aniga qabiil uma tuubaraacay, gabar Soomaaliyeed.
Ada qabiil uma tubraacis, laakiin codka dhegeysta, waa kana Natasha.
Aad iyo aad.
Nataasha, codkaan dhegeyso. Aniga ma anaa sameeyey ani in liigu caayo dig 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 naagaa caysay lii dhaho.
Bal dhegeysii bal.
Bal fiiri, dhegeyso, waa kan.
Shushuu Cabdalla uur 4 bilood ayay leedahay, ma maqlin miyaa sheekadaas? Haddaba waxaa rabaa sheekadaas oo dhammaystiran in aan kaa dabageeyo. Waxa keliya kaa codsana waxay tahay video like inaa noo saartid, adreska noota, wixii fikri ra'yina comment noola wadaag. Sidaan wada ogsoonahay, Shushuu Cabdalla arooskeeda isbuuci lasoo dhaafay ayuu ahay. Mar la wareysanayna waxaa la dhahay, adi iyo xariifkan ilaa imise ayaa istaqaanin ama aad la sheekaysanaysin? Wallaahi kama aysan jawaabin, laakiin waxay dhahday ani iyo Cabdullaahi maala wiilka in yara isnaqaanin. Marka taas micnaheed waxay caddeynaysaa gabadhan iyo wiilkan in ay asxaab ahaayeen oo ay muddo ay asxaabtinimo ay ahaayeen oo xiriir ka dhexeynin, laakiin uurkan soo dhexgalay ama isku tageen, halkaas uur ay ku qaatay gabadhii. Shushuu Cabdalla arooskeedana wuxuu ahay aroos degdeg ah. Sida wada ogsoonahay, yani geerida hataa waxaa jira geeri oo degdeg ah, yani iyo aroosyo degdeg ah. Marka Shushuu Cabdalla arooskeeda wuxuu aroos degdeg ah. Marka hadda waxaa leeyahay Shushuu 4 bilood uur ayayba leedahay. Subxaan Allah, maalmaha dhanna TikTok arrinkaas wuu haystay, laakiin dad iyada u dhow ayaa waxay leeyihiin arrinkan waa sax, wiilkan ayay wax dhexmareen, kadib si fudud ayuu guurkan ku dhacay. Okay, marka anaga qof dembi dusha kama saareyno, laakiin waxaa ogaanaynaa xaqiiqda jirto, wayna soo bixi
Waa kaasaa. Marka ee Nataasha, shuushuu kale maa jirta? Bal iga dabageey shuushuudaas kale.
Shuushuu kalaa jirtaa, Cabdalla Sacada, ma fahanti?
Okay, Natasha, Natasha, sheekan ku haya, ay dhegeyso.
Haye.
Natasha, hadalka dib u raac.
Shuushu Cabdalla Sacadaa jirta, moogtahay, Xasanow.
Natasha, Natasha, ma maqlaysaa? Qabiil xagga.
Wallah.
Wiilkiina hoos uu joogaa, maa soo qabatid, Xasanow? Waa kuma
Natasha, su'aal baan ku weydiinayaa, ay dhegeyso.
Wiilkee waay? Wiilkee waay?
Wiilkii gabadha guursada hoosuu joogaa.
Haye, ay dhegeyso.
Wiilka oo shuushu aroosaa?
Natasha.
Haa.
Okay, soo taaga waa soo qabanayaa.
Haye, Natasha, ay dhegeyso.
Haye, ku soco.
Dee Xasan walaashiisa xataa hoos joogto.
Waa soo qabanaa wallahi.
Beelamaafi maa soo qabatid, ha hadlaane.
Fiir, ana
Magaca ii sheeg. Gacanta soo taagta dadka birabaad ku jiro, gacanta soo taagta.
Xasano, Xasano, ma hadli karaa?
Waxaan ii sheegayaa ninkii warkaan soo geliyey meesha uu ku jiro.
Wiilkaas waa wiil loo bagay.
Cabdulaahi, haddaad joogto gacanta soo taaga. Samsam waaye.
Haa, waan ii sheegaa aniga.
Samsam Denver waaye, soo taago.
Soo taag, waa soo qabana.
Anaa ku difaacaya. Cabdulaahi, soo taaga. Fardowsiya, adi haddaad joogtiinba, come on man. Boqoradda, xisho inaad eray.
Walaalayaal, degdeg
War xisho niyo, dadka hoose jooga inaad erayaasha waa xisho boqoradda. Ilma sheeqaal baa noo joogay maanta dhanba sheeqaal caayay tahay.
Boqoradda hadda sheeqaale u gafaysaa hoos kasiyaa naqaanaa kulaha.
Waraa Beela, Beela, adi dhegeyso. Beela, adi filin kalaa wadataa, jambar kalaa wadataa, waa ku fahmooya. Jooji waxaa wadataa.
Boqoradda, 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 adaa kula hadlayaa, dhegeyso.
Haddaa wax difaacaysa difaac wiilka, waxaa difaaca maxay tahay?
Wiilka waa wiil loo bagay, ka laga fogaado. Boqoradda qudub maaha Maxaa kaa qaldan?
Isug, isug, Natasha, su'aal weydiinaya. Muudgal.
Qudub waa tan dhehaysa hadda.
Muudgal Natasha.
Ayadaa dhehaysa Beela, dadka isku diraysaa, ogaada.
Fogaado boqoradda, wiilkaas ka fogaaw inaad runtaa fiican. Wiilkaas wiil qudub maahan.
Muudgal he, muudgal waa la hadlaa, muudgal.
Ka fogaaw dee.
Muudgal, Natasha, su'aal baan ku weydiinayaa.
Muud mise waa lagu saaraa?
Natasha, su'aal baan ku weydiinayaa.
Soo qabta wiilka.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Natashoy, hadalka markuu dhammaanayo waxaa lagu dhahay geeri degdeg ah iyo aroos degdegaa dhacay.
Hala wada hadlo.
Marka maxaa degdega keeni karo? Su-aasha meeshaas ka wada, Natasho, in adeer bacaan.
Midda kale fiiriya, naagta aad sheegayso shuush ee Beela aa leedahay waa la qarinayaa. Sheeg dadka inaa isku dirta kuu sheegaa Beela.
Haa, naagta maa noo sheegtay baarlamaanka ogaane.
Sheeg haa. Naagta aad dhehayso ee uuraa leedahay, naag kale xataa inaa been ka sheegaysaa laga yaabaa. Haddaa sheegtid beenaa sheegaa lagu Sheeg runta.
War hal maraan ku celinayaa. Hal maraan kugu celinaya, kaama karan akhriso.
Oo Beela maba baqi jirin.
Gabadha caanka ah oo Xamar joogta ay Fartuun Babalaarka qolkeeda 2da milyan lagu sheegay oo gabadha Xamar joogta uurka caanka
Beela maa noo sheegtid? Maa noo sheegtid?
Magaceeda sheeg.
Waxaas maba qarsoona, noo sheegno.
Anaka ma naqaan magaceeda, sheeg.
Soo qora magaceeda, soo qora.
Ee maba maqlina, maa noo sheegtid?
Ma maqlin be, ma maqlin be.
Waaye Kaniisad jambal bay tuuraysaa.
Ma maqlin be. Waa ogahay.
Maafi kaniisad baa tahay, jambal ha tuurin.
Waduq daalan waa iska qabanaynaa laakiin Beelo.
Boqoraday.
Beelo.
Soo wada baxa Beela Maafi.
Boqoraday, inaad nacalo tahay alasay
Xasanow, Beelo kale Axmed, Beelo miisaanka culus waaye.
I love you so much.
Saaxiibtaa waa Xasanow, ma fahanti?
Naag waalan baad wakaa. Waa laguu soo qoray, waa laguu soo qoray magaca, waa laguu soo qoray. Xasan, indhaha ku nuurso.
Beela, iska baxaan ku dhahaa. Inta ixtiraamka lagu ixtiraamaya rantee iska bax. Meesha ixtiraam ma lihid, waa kuu jeedaa inaa aabbo topiga kastaa rabtaa. Waxaa ka ogtaa ka sheeg. Maxaa gabar kale u sheegay?
Dhegaysayaa.
Waxaa ka ogtaa ka sheeg. Gabar kale inaa been ka sheegto ma fiicna.
Dayax oo geeri u taalay. Dhegayso Xasanow, dayax oo geeri u taalay inuu soo orday oo arooskan shuushuu ka niikiyey. Ilma adeeryaal, maxaa la qarinayaa? Runta ha la sheego. Annaga qabiil ma naqaano, dar Ilaahay baan u dagaaltanaa, xaqaan u dagaaltanaa, waa say tahay, ma garatay? Marka ilma adeeryaalow, muudka ka soo baxa oo xaqiiqda ha la qarxiyo waxa la qabiil la qaadin.
Marka ee Natasha, dhegeysi ina adeer, yaa jamba lagu dhigin. Meeshaan cod baa ku jiro. Meesha codka ka yimid waa la dabageli karaa, waa la qabsan karaa. Kaalaya gabadhii haddii been laga sheegayo difaaca haddaan dhahay ma qaldama?
Ayo Xasanow, adi waxaan kugu jeclahaaba waxaa keentidba waa run, ma fahanti? Eray gardaraan waa kugu taageersanaa.
Haa, waa la qaylinaa, dhaq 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 dhaq.
May ku socon, waa dhegeysanaya, waa fahmay.
Ani haddii gabadhaan la dulminayo ma jecli in la dulmiyo, waa la sheegaya.
Haba ninka dhan oo gabdhaha xaquuqdooda u doodaaba taa Xasan.
Markaasaa aniga ligu haye.
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Yaa lagu bedeli, yaa lagu bedeli, ma fahmaysaa? Shooladan waa sidaa u keentay, kiiska adag keentay waa kiisaa soo baarto.
Aroosaa laga heesay deg deg aboobsiis.
Degdeg. Maxaa ka dhigay?
Habeenkii waa la wacay, wuu soo orday.
Xasan adag maxaa kulmiyaa la dhahay arooskan?
Dadkaan dad isugay ahaayeen.
Maxaa kulmiyaa la dhahay degdegan? Ani midaan la yaabo waabe. Aniga gabadha follow u ahayn, caanay ahayd, waa ogeen arooskeeda waxaa la rabay 6 bilood ka hor in la digo, laakiin wax degdeg maxaa keenay? Boqoradda hadalkeeda waxaa ku jiro boqoradda ku
Beelaa aanii kala tuurayso cirka ku jirto shiishad iyo xashiish kasoo dharagtay yani waana duqdaan.
Shoolad yaa laga gidinaya qof meesha saaran.
Wallaahi waryaa.
Xasano, Xasan.
Waraad qolka
Xasanow.
Xasano, Beela saaxiibta waay gabka
Maya, Beela saaxiibaan nahnay, laakiin anigii
Miisaanka culus waaye Beele.
Maya, laakiin jooji dee, Beela iga dhaaftay.
Beela maafi gabar sharaf loo qiimo la waaye, ma fahamtid?
Beela maafi Wallah waa ku ixtiraamaa, waa ogtaa, laakiin aniga naaga xunaa isaysan aragtay.
Waxbaa qasaysaa Beela, hadalkaaga maa ka helin dhe, laakiin aniga ha ii
May dee fiiri, waxaa ku qasaysaa, fiiri, waxaa ku qasaysaa naaga ii soo raacaysaa.
Maya, wax ii sheeg Beela, waa qaldan tahay dheh, istaaji.
Waxaan kuu sheegaa, fiiri, naagaa meeshaan soo qabsatay, fiiri, naag caan ku ah inay habeen kasta zinaysato aa meeshaan soo qabsatay.
Dee magaal waxaa laga sheegay Xasan TikTok oo dhan baa laga sheegaya Xasan 2 bilood ka hor ay ahayd Fartuun Babalaarkaa qarxisay qolkeeda 2 bilood ka hor.
Way soo weerartay aniga. Ee waaye Toobigi maa iga bedelay? Ani toobigi maa iga bedelay?
Maya, saa
Waa maalin kasta saasaa igu samaysaa.
Laakiin xashiish iyo cabdiya.
Ee may Maalin walbaa saas igu samaysaa.
Baa la tukadaa. Are you serious, Xasan? Qof weyn baana hooya. maxaad ku hadlaysaa?
Okay, jooji marka.
Beela ma fi saaran Ka ku hadloonayaa.
Toobigayga ka qayb qaado.
Ah, waan ka qayb qaadanaa toobigaaga, okay.
Respect waay.
Horta Beela
Waa dhamaatay.
Hay naadir aniga
Mar kasta waay, maalin dhexdaas saas ay igu samaysa. Waxaan ku dhahaa toobigayga bedel.
Maya, Beela waa gabar sharaf loo qiimo la waaye Beeloy.
Iga bedel. Beela waa ixtiraam, ahaa ixtiraamta deeniya.
Ka dhac maafiya, ka dhac Beela maafiya, ka dhac yaa.
Thank you, Natasha. Abay, wallahi waa naxay, wallahi billahi.
Maya, asxaabaan nahnay, laakiin ani toobiga iga bedelin.
Anaa ku aqaanee.
Maxaa gabar kale igu sheegay?
Toobiguu neceb yahay in laga bedela Xasan, ma fahanta? Ra'yigiina ka dhiibta daaseed.
Okay, waay.
That's it.
Marka abaay.
Ha, because ninkan qadro kasoo bax, boqoradda ka soo bax habeenkii ninkan asoo tacsi u taalo oo macnaha gurigiisii, gabadhiisii, reerkiisii geeridii taal, waxaa la yidhi ha bixin.
Thank you, Natasha.
Wuxuu u soo orday, waxaan maa la qarinaya marka shiikhaal qarinaysa.
Haa, ninkada bilaabay.
Oo ninkada hore ka bilaabay.
Haa, 3 days uu dhahay, 3 days. Anigaas 3 days baa tacsi ii taalay, kadibna haddaan rabo madaxaan ku soconayaa, waa niikinayaa, this is my business. Yaa iyo arooskan degdega in alma adeeryaal iyo uurkan la sheegayo waxbaa salag lahay. Runta hala sheega Soomaaliya.
Waa kana codka noogu soo celiyay dheheen, kusoo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, waa nagu soo celinaya, dhegeysta.
Gabadhii Shuushuu Cabdalla uur 4 bilood ayay leedahay, ma maqlin miyaa sheekadaas? Haddaba waxaa rabaa sheekadaas oo dhammaystiran in aan kaa dabageeyo. Waxa keliya kaa codsana waxay tahay video like inaa noo saarta, adreska noota, wixii fikri ra'yina comment noola wadaag. Sidaan wada ogsoonahay, Shuushuu Cabdalla arooskeeda isbuuci lasoo dhaafay ayuu ahay. Mar la wareysanayna waxaa la adig iyo xariifkan ilaa imise ayaa istaqaanin ama aad la sheekaysanaysin? Wallaahi kama aysan jawaabin, laakiin waxay dhahday ani iyo Cabdullaahi maala wiilka in yaraa isnaqaanin. Marka taas micnaheed waxay caddeynaysaa gabadhan iyo wiilkan in ay asxaab ahaayeen, ay muddo ay asxaabtinimo ay ahaayeen oo xiriir ka dhexeynin, laakiin uurkan soo dhexgalay ama isku tageen, halkaas uur ay ku qaatay gabadhii. Shushuu Cabdalla arooskeedana wuxuu ahay aroos degdeg ah. Sidaan wada ogsoonahay, yani geerida hataa waxaa jira geeri oo degdeg ah, yani iyo aroosyo degdeg ah. Marka Shushuu Cabdalla arooskeeda wuxuu aroos degdeg ah. Marka hadda waxaa leeyahay Shushuu 4 bilood uur ayayba leedahay. Subxaan Allah, maalmaha dhanna TikTok arrinkaas wuu haystay, laakiin dad iyada u dhow ayaa waxay leeyihiin arrinkan waa sax, wiilkan ayay wax dhex mareen, kadib si fudud ayuu guurkan ku dhacay. Okay, marka anaga qof dembi dusha kama saareyno, laakiin waxaa ogaaneynaa xaqiiqda jirta.
Waxaa jiro geeri degdeg ah iyo aroos degdeg ah. Ku socda barnaamijka marka, maxaa maqasheen?
Qaashan 2025 waa another level, ma fahantay? Wallaahi cabsi cabsi waa cidda shiiqaasha eed. Ilma adeer la wareega meeka kuwiinay Nataashoy, Beeloy, maxaa inagu dhacay? Falanqeeya.
Horta adiga waxba lagaa qori maayo, fuusta hataa fuusta.
Xasan waa ku salaamaya. Beelan waa salaamaysa.
Anigu
Okay, waxaan ka qoraynaa wax Zuzu c marka warbixinta qof walba ra'yigiisa ha dhiibto, walaalayaal.
Qof walba ra'yigaaga.
Zuzu, ku soco. Qalad iyo sax dhiibo.
Ani hadda imaaday waxaa maqlayaa ninku wuxuu dhawaay Suusa Cabdalla uur ahayd maho.
Haa, uur 4 bilay leedahay. Waxaa beelaa soo booday, ninkii qabaa joogo, walaalkeedaa joogo, aawe saas in laysku arbusho ma fiicno. Maxaa maqashay walaal?
4 bilood dhana.
Suusu 4 bil, haa.
Ninkane wax yar ayay is yaqaaniin, saasaa ah meesha uu leeyahay, waa la wareystay. Wax yar ayay is yaqaaniin.
Marka guurka degdega saas waaye maho.
Haa, marka arrintaasaan maqalnaye, maxaa maqasheen Soomaaliyeed? Been iyo run?
Ani hadda okay, anima waxaan kuu sheegaa fikirkeyga mise wuxuu wiilka sheegaya raacaa?
Waxaa rabta sheeg meeshaan, ama asaga raac ama kaaga sheeg ama ku kala sheeg ama difaac.
Horta No, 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 horta ani gabadha aqoon uma lihi, gabdhaha oo social media ku jiro oo ma taqaannaa oo aan arkay kamid tahay.
Maxay kula tahay?
Intaan ka arkana gabar akhlaaq badan oo aamusan inay toon dhib badneen oo af dheereen fahanta intaan ka arkay, laakiin way dhici kartaa macquul inay uurta in been laga sheegayana way dhici kartaa, mogtahay.
Haa, gabadhan gabadh fiican inay tahay waa wada ognaha anaga.
Labadaas possible.
Dhadhacsiiya Xasan oo mee fahmina abaayo.
Fiiri sug Macaanta sug hal mar.
Boqoradda qof wax badan og waayo, walaalayaal.
Aan kaa dhaadhacsiiyo meesha gabar edab leh waa meesha matala.
Dhegeysta.
Waxaa lagu dhahay geerida degdega iyo guurka degdega iyo uurkan degdega maxaa keenay? Ku soco in adeer, maxaa la warwareegeysanaysaa?
Ani Saara baa u jawaaba, adiga ima sheegaysa dase u jawaab qaldan. Halo.
War anaki waxaan dhegeysanay Warbixinta anaka jeebkeena kama sameyn, jeebka oo Nataasha lagama soo sameyn.
Xasan mii maqlaa bo? Horta aniga fiir Xasan, wax Xasan mii maqlaysaa abo?
Haye. Haye.
Fiir, waxan waa wuxuu sheegay moogta asaga hadda maanta waraaqada tuu ku keenay iyadoo uura madax tar laga soo qaado ma wada moogta. Wuxuu ku dhahay gabadha waa uuru ku dhahay, way noqon kartaa mana noqon karto. Dee bilo aad waa macquul waa inay uur tahay, inay ahaynna way dhici kartaa. Marka ani ma dhihi kari way tahay mana ahan.
Okay, waa mahadsantaha marka.
Adaa mudan.
Xasanow, ani ii dhib.
Ah, okay.
Horta ninkan hadda gabadha ka hadlaya uur buu noo keenay, laakiin wuxuu yiri TikTok baa maalmahan dhan arrintaa ka socoto, yiri waa beentiis. Anaga arrinta haddayba noo cusub tahayba, ma garata? Marka gabadhan wiil qurux badan oo Ameerika jooga isku feeraysay, qalbadaa jabtay, wuu la hadli waayey. Taaniyan gabadhan waa gabadha keliya oo midabkeeda haysato Soomaaliyeed inta hadda naqaana anaga dadka caadiga oo normalka oo gabdhaha ah. Waa gabadha keliya oo midabkeeda haysata, waa gabar afgaaban, waa gabadha keliya ah oo gabdhaha dee 2 milyankii haysta oo weli xitaa qofna aysan isku dhicin. Waa gabar aad u qiimo badan, Shuushu Cabdalla, ma garateen? Marka dee bahasha laysuma qori kara. Arooskana dee deg deg arooskayaa loo sheegay, dee dadkii loo sheegi lahaa waa loo sii sheegay. Annagu aroos qurux badana way dhigatay. Ayroro ninku wuxuu isu qariyay ma naqaana, laakiin waxaa laga yaabaa inuu maqana, waa u cudaaraynaa. Habase ahaatee gabadha gabar sharafna looga guursaday waaye. Waxaan dee fiyuga raadinayo, qalbadu iska jabantaho, istareesadu iska haystaan oo nolosha ka wareertay oo inay dad ceebeeyaan irsaaqad ku raadiyana dee loo joojin maayo. Horey baa loo soconayaa walaalayaal, horey farxaddu ha waartaan leenaa, farxaddu ha waartaan.
Okay.
Xasanow, Xasanow, adeero.
Hamar, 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 Xasan, hamar, hamar. Horta
Nin oo culusaa soo gala horta hore Ku soco me and you kaakaa.
Horta hal mar. Horta hal mar, dadka hoos jooga waxaa leeyahay qolka share dhaa, qolka soo follow gareeya, like saara. Horta maalmahan dadka jooga WhatsAppka, dadka jooga Snapka wax badan ay og yihiin oo TikTok la keenin. Horta isbuucan waxaa soo kordhay gabdho badan oo caan ah oo uur lahay. Horta xalay aniga waa taataabtay qodobkan, laakiin saaki waxaaba soo kordhay Shushu in la dhahay uur ay leedahay. Dadka oo wax bartay, dadka wax fahmi karo, guurkan degdeg oo ku dhacay. Annaga gabadha follow aa u nahay, gabadha dadka waxaa nahay ku xirnay waayaa, dadka waxaa nahay mar kasta oo qurbaha joogo gabadha daawado. Arooskeeda waxaa la rabay mar horeeto in la digo oo la sheego, qofkii imaan karo oo imaado. Anaga dhan waxaa wadanaa gaduudaa wadanaa, baasaboorka gaduudka ahay. Marka arooskan uur waayo, uuraa ku jiro. Soomaaliya dadku waxay sameeyaan, gabadha markay uureysato waxaa la soo raadiyaa mid oo lacag la siiyo, waxaa la leeyahay lacagtan qaado ee uurkan gabadha qoorta saaro. Marka meeshaan reason waxaa ku jiro, waxaa la dhahay mooska laf waxa uu lahaa waayo, waxaa waaye xibnad weynaa ku jirto. Libaaxa duurka wuxuu ugu nool yahay waxaa ku jiro wax weynaa ku jiro maskaxdiisa. Kaka kiiskan qaado, ku soco boqoradana, welcome.
Okay. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin nimay, adinkan wax ma ogdiin, anaa update naga dhigayo. Maqal horta, dhegeysta. Horta xanta lambar waxay kasoo bilaabataa WhatsAppka, statuska lasoo dhigtaa xanta, kabacdi waxay usoo gudubtaa Snapka, kabacdi waxay imaataa TikToka, kabacdina Facebook meelahaas usii gudubtaa. Fahma dadka dhahayo xantaan anima maqleen, Snapkii maalmaha taaliya, statuska WhatsAppka, xanta xan jiro waaye, warkaa war suuq ku jiro waa. Aniga yar aan saaxiibo nahanay oo waxa waaye shaadhi sharaf kaagun gadoo la yiraahdo sheeg qaxweyste, anuu ii sheekeeyey, waxaa ku dhahay Dayaxdar Nuushe asagoo meed u yaalo oo dhaawac u yaalo oo maxaa ku kalifan arooska Shushu Cabdalla ou aado. Wuxuu yidhi inuu Shushu Cabdalla ku dhegtay iyo yarka maxaa lahayo oo Shushu guursanahayay. Marka waa ceebtaasaa taalay nimayahow, bal ceebteeda astur.
Dayax saasaa looga taga, saasaa ceebta looga asturay gabadha. Marka waxa wax jira waa gabadhan before arooska ka hor yarka Nairobi ugu imaaday, halkaas buu urka ugu yeelay. Hadda waxa waa ceebta urka dumar 4 bilood hadduu dhaafo waa wax weyn oo dadkana wada arkahayaan. Waa inkastoo gabadhan badanaa isqarsanayso, naag dheer tahayoo joogi jamaad leedahay, waa uurka waxaa waa gabdhana way qarsadaan, gabdhana ma qarsadaan. Gabdho waxaa jira keliyaha iyo simaha ku qarsadaa uurka. Mar gabadha gabar joog leh waaye, uurka badanaa kama soo muuqda ilaa 8 bilood 7 bilood ka gaarahayo. Marka yarkaas qaxwaystaana xantiisoo gudbiyey Dayax Darnuush laba meel la baryahayay. Yarkan oo shiiqaalo gabadha Shushu Cabdalla gursada u tagay, xataa Dayax Darnuush $5,000 la siiniyo. Waxaa la yidhi no kale no no kale kici dadkana because of qoftan waa qof followers oo waxa waaye taageero badan la waa. Before one month ago shuu arooskaas la soo bandhigi lahaa ama 30 ama 15 ama 10 days ago ama 2 weeks ago la soo bandhigi lahay. Waayo uu ku imaan kara emergency hadda soo degay, hadda arko aroosa meel ka jirta ma lahan. Ninkaana oo hadda aroos kana aroos maba joogba yarka waa America uu ku maqnaaba. Marka muhiimaddu waxa weeye waa arrinta arrin jira waaye. Wax hadda TikTok ku cusub maahan, xantan luqyada WhatsAppyada iyo Snapkii taale. Marka waa garalaananiyo waa filimka cusub nagula soo kordhiyey.
Kk ina adeer waxay isii marka horta.
Ah, sida.
Yaalow, annaga qabiil ma naqaano, ummad islaam baan nahay, gabarna ma jaa-ifaysanayno, mana caayeyno, mana u soconno, xaqiiqdan ka hadlaynaa. Tubaraacna ma jiro. Dee waxyaalaha meeshii ka wasalaqloo mar wiil geeri u taalo meel ka niikinaya iyo gabadhii oo sharafta lee uur bay leedahay iyo wixii baan annaga falanqeynaynaa. Waa inaa nala falanqaysid, gabadhana ma caayano, waa gabar walaasheen, waa ina adeerteen, waa gabar Soomaaliyeed.
Horta Boqoraday, mid baan ku darsanayaa in adeertay.
Ku soco dhege.
Horta Aad baan idiin salaamaya Xasan iyo Kaaka iyo dhammaan.
Dhege.
Horta arrimahan inaguma cusba. Aroosyada degdega ah horta waxbaa ku jira, timir lafaa ku jirta. Eeg timirta haddaan waa halkaa muuska bilaa, eeg muuskiina waa bilaa laf, timirtiina laf bay leedahay. Marka horta timir laf baa ku jirta. Waxaynu hore u aragnay waxyaabahanoo inagu soo noqnoqonaya. Horta waa gabadhan, waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaasheen. Mid horta khalad meesha wuu jiraa. Khaladka meesha jiraa waxa weeyaan inankiiyo geeri u taalla, geeridana waynu ognahay. Eeg, umul baa la 40 bixiyaa. Gabadhu markay umushatay 40 cisho ayaan loo soo dhowaan. Inankiiyo aan 10 cishaba geeridii xaaskiisii uu adduunka ugu jeclaa aanay ka soo wareegin buu aroosuu ka ciyaaray, ka jeesjeesay. Taa horta waa la dhaliilay. Dhaliishaasi iyadoo meesha taalla ayaa haddana tan timid. Eeg, marka horta timir laf baa ku jirtaa. Horta anigu waxaan mid baan dhaliilayaa Xasan Jeesow, weliba Soomaaliyana aad ugu fara badan, hadday waqooyi noqoto iyo hadday koonfur noqoto. Hablo yaryar oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood magaaladii joogaan ayaa waxaa la odhanayaa wallaahi waa sheeko kale, iyagoo jidhkoodii qaawan yahay ayaa laysa soo wada duubaya, intaa fiyu laga raadinaya. Ma taasaan uureysanayn markaa? Eeg miyaan iyo ma taasaan uureysanayn? Inaan xaqiiqda aynu isu sheegno. Aabbaheed baa jooga, walaalkeed baa jooga, hooyadeed baa joogta, abtigeed baa jooga. Xataa hadduu aabbaheed iyo hooyadeed dhinteen, faamiligoodii baa jooga. Inama yar yar oo isku ay yihiin, isku ay kala jinsi yihiin oo geeyaankeeda ayaa filima layska soo duubaya, fiidiyo yaryaroo shortiya YouTubaa la samaystay. Wallaahi waa sheeko kale, wallaahi waa caynkan. Eg inaadeer, dhaqan xuma Soomaaliya taalla, dhaqan xumada Soomaaliya taallaa qurbaha aynu intaa ubadka aynu ku haysanaa ma taallo. Waa kee maanta ninka oggolaanaya inantaada ama inantaada adeerka u tay ama inanta kula dhalatay inay halkaa intay Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boosaaso kolba diyaaradu raacdo, iPhone 16 soo qaadato, inama yaryaroo xaafadaha ah ay yihiin ruwaayad la soo matalaysa? Ma ruwaayad baa? Ruwaayad maaha waxan.
Dhagay, may maqlaysaa?
Isu horta boqoraday yara sug, let me finish. Marka xaqiiqda waxa weeyaan
Ina adeer ku soo laabo dhiga topiga ku soo laabo.
Xumaanta gabadhan.
Dhaga dhaga Qolkuu naga qaboojiye, bal niyo soo ku fidhe.
Meesha aan ku weydiinaya fahan, waxaan ku dhahay 2025 geeri taalla baan ku dhahay, dhegaysayaa, Aroos laga niikinaya hadday dhagayso.
Dee waa taan ka hadlaya.
Arooskina kusoo la dhahay waxaa lagu qarinaya uur. Waxaasna ay hal qabiil ay ku foorarto shiiqaala dhah ina adeer waxa balaq yaa wax la qariyo ma aqaane balaq.
Horta walaalay, anigu qabiil kama hadlayo oo sheekhaal iyo hawiye iyo cid waliba waa
Maya, waxa suubinaya waa hal jifo. Dhegaysa hadda in adeer, waxa suubinaya waa hal jifo. Waxa arooska geerida u taalna waa hal jifo, waxa aroosada ka niikinayana waa hal jifo. Ina adeerow macaano, wixii u tuubaraaco, wixii sheekada cadday ummadda fahansii.
Dhaga muud naga galnay oo dhaga muud naga ku dheeraatay.
Dhagoo muud naga galayna adeer, xoogaa waxaan
Waay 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 waay.
Lagu soo diraan dareemi karnaa qolkii baad naga dimisay xoogaa.
Waana rushaysay. Horta boqoradda horta adaa kuu salaama.
Gurceel baa soo diray inan.
Boqoradda TikTok waa la qabsatay, waana kaaga mahadcelin haddaa maqlaysid.
Gurceel waa midgaan Walaal. Ceerka nasabkaa ma kala taqaanin. Gurceel waa midgaan guureed caddaa.
Midgaan midgaan dhala waaye, waxa waaye liibaani wax iska dhalaya, gabar iska dhale musla cana gato meesha macana la gadanaya.
Gabarka laftiisa waxaa la yidhahdaa gaban.
Maafi ku wareejiya.
Gabal loogaa la yidhaha, gabal looga wada sitaan.
Maafiya ku wareejiya, beela maafiya.
Marka boqoradda way fahmaysaa maano ballanqada waa barata ku soco.
Socda marka lagu socdo baash.
Xasan oo meesha lagu soo wareejiyo.
Aad iyo aad.
Meesha kaftar sida.
Beelamaafi muud ay ku jirtaa.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa kulli inaa wada hadasheen. Marka intaan hadlayo, please and please yaa laga soo dhexgelin. Horta Xasan Jees, aadan kuu salaamaa adigii asxaabtaada meesha saaran, inkastayna asxaab fiican aysan ahayn. Horta adduunka Soomaali
Lagaadada waa xaaraan in adeer mawduucaada ku soco.
Itoobiya ka leexani haddaa asxaab fiican aanay haddaanaan korka lagaama saarne di wareersanaatee.
Ku wareeji tirita, ku wareeji tirita, ku wareeji dadkaa meesha.
Sii gudbi, sii gudbi DJ.
Hala kala bedela dadkan, ha hadlaan, kuwa kale hoosa loo dedejiyo.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta xasanow Sida falanqad ay sida.
Haa, dadka waa inaad fursad siisaan maadaama aa hadasheen kartideeda intaa yeelataan labada dhinac haddaa wax falanqaynaysaan, dadka fursad siiya, qofka ha aamusinina fikirkiisu qala ilaan idinkaba waxaa caynaysaan gabar miskiinada oo waxay galabsata aysan jirin.
Maya.
Listen, listen, cid iga soo dhexgeli karta male. Haddaadan u adkaysan karina, haddaadan u adkaysan karina, muud gala, okay?
Waa lagu siinaa ukaadi, waa lagu siinaa.
Yaan layga soo dhexgelin, please.
Horta waa lagu siinayaa.
Horta sideeda banaanba niman waaweyn oo waxaad tihiin gariga gafuur la.
Way waalantahay, qof waalan.
Stress ay stress xasanow, DJ si tur stress
Codkaan ugu soo celinaynaa dadka.
Qofka aa soo
Way ku furta, codka dhegeyso.
Kaakaa dhegeyso. Qofka markuu soo galo mawduuca hore ha ka bilaabo.
Aad iyo aad.
Codkaan ugu soo celinaynaa.
Wallahi bila xasanow, boqoradda DJ isku bedeshay, boqoradda hadda la qabsatay sida.
Codkaan may, boqoraddu waxay fahmaysaa, codkaan ugu soo celinayna dadka waxay u maleeyaan.
Haddii maasha Allah, saasaa laga rabaa meesha fi nafis ayna nafis idaacadda nafis kale sida.
Barnaamijka la qabso.
Qolka soo follow gareyna, qolka soo follow gareena.
Ay leedahay ma maqlin miyaa sheekadaas? Haddaba waxaa rabaa sheekadaas oo dhammaystiran in aan kaa dabageeyo. Waxa keliya kaa codsana waxay tahay gabadhii Shuushuu Cabdalla uur 4 bilood ayay leedahay, ma maqlin miyaa sheekadaas? Haddaba waxaa rabaa sheekadaas oo dhammaystiran in aan kaa dabageeyo. Waxa keliya kaa codsana waxay tahay video like inaa noo saarta, adreska noota, wixii fikri ra'yina comment noola wadaag. Sidaan wada ogsoonahay, Shuushuu Cabdalla arooskeeda isbuuci lasoo dhaafay ayuu ahay. Mar la wareysanayn waxaa la dhahay adi iyo xariifkan ilaa imise ayaa istaqaanin ama aad la sheekaysanaysiin? Wallaahi kama aysan jawaabin, laakiin waxay dhahday ani iyo Cabdullaahi maala wiilka in yaraa isnaqaanin. Marka taas micnaheed waxay caddeynaysaa gabadhan iyo wiilkan in ay asxaab ahaayeen oo ay muddo ay asxaabtinimo ay ahaayeen oo xiriir ka dhexeynin, laakiin uurkan soo dhexgalay ama isku tageen, halkaas uur ay ku qaatay gabadhii. Shushuu Cabdalla arooskeedana wuxuu ahay aroos degdeg ah. Sida wada ogsoonahay, yani geerida hataa waxaa jira geeri oo degdeg ah, yani iyo aroosyo degdeg ah. Marka Shushuu Cabdalla arooskeeda wuxuu aroos degdeg ah. Marka hadda waxaa leeyahay Shushuu 4 bilood uur ayaba leedahay. Subxaan Allah, maalmahan dhan TikTok arrinkaas wuu haystay, laakiin dad iyada u dhow ayaa waxay leeyihiin arrinkan waa sax, wiilkan ayay wax dhex mareen, kadib si fudud ayuu guurkan ku dhacay. Okay, marka anaga qof dembi dusha kama saarayno, laakiin waxaa ogaanaynaa xaqiiqda jirto, wayna soo bixi doontaa horta.
Okay, xaqiiqdana way soo bixi doontaa. Quruxdii oo quruxdii qalbiga ka soo baxa mudka ku soco, waxay ogtahay noo sheeg bis. Quruxdii qalbiga ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, waa idin salaamay.
Ku soco, ra'yigaaga dhiibo.
Anigu ra'yigayga waxay ila tahay horta hore aroosku waa ka shakiyey laftigayga shakhsi ahaan, sababta ah gabar magac leh oo TikTok laga yaqaano oo la aroosa, anagu aroos waa naqaanaa, midka ugu yaroo gaagaabka ahaa waxaa la digaa dhowr bilood ka hor.
Gabar magac leh oo miisaaniyad leh arooskeed wuxuu ahaa sanad ka hor in la ogaado, ama marka ugu yartaa 6 bilood la sii xayeysiiyo, sii sheegto dadkii oo maaragtay caanka ahaa ay og yihiin. Laakiin aroos hal mar isku soo booda aragna waa ka shakinay. Soomaaliduna waxay ka shakida waxbaa ku jira, ma fahanti?
Sax.
Haddaad aragti wax iska soo bood ah, waxbaa ku jira meeshaas, shaki baa jira. Anigu aaminsana hadda waxa uu ninkaas sheegaa inay macquul tahay, maadaama gabadhii 4 bilood ee uura ay leedahayna wax yar waa waxaan sugnaa warkuwa soo baxaya, war jiraaba cakaaru imaan. Midda kale haddaa usoo laabto Dayax, Dayax wuu fududaaday. Anugu laftigay kama helin naagtiisoo 20 cisho duugan inuu niikiyo, aroosyo ka dhex niikiyo. Uu kabacdina dadkii markay la yaabeen uu kusoo jawaabo, "War maxaa idinka galay? 3 beri ka badanba tacsi iima oolin aniga." Marka arrinkan waxbaa qaldan. Gabadhan waxaa laga yaabaa sida la sheegayo Dayax inay wax u sheegteen dheenkaala naga tiiriniyo, saasa xaaladu tahay. Marka waa dhegedhegeeyey maalintiina waa yaaba. Marka anuu arooskaas maxay tahay arooskaan hore loo sheegin oo orodka ah oo bogsiiska ah? Marka waa sugaynaa dadka kale si ra'yigooda. Waa joogaa meeshaan qadaas.
Okay, ha.
Xasanoo, ma is leedahay Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in annaga gabadha ku soconno? Ilma adeerayaal, annaga gabadha ma ku soconno, waynala dhalatay, waa walaasheen, way noo dhaxday, waa dumaashiday ani ahaan. Marka dee wixii xaq ah baan ka hadlaynaa annaga, ma fahantay? Gabar ma jaa-ifeynayno. Ninkana wuxuu dhahay uurka familadeeda u dhow waa sheegay, laakiin lama hubo, waa 50-50, ma fahantay? Hadalka dib u raaca, marka fikradiina ka dhiiba adinkoo caytaman. Dayaxna wuxuu ku dhaqaaqay waa la wada socotiin Soomaaliya. Marka isfahma, qabiil meeshan ma jiro. 2025na culimmadii filin kale la imaataba.
Waali waali wa cabsi cabsi. Marka ha lagu socdo.
Fiiri, kiiskan dadka shaki waxaa gelinayo degdega oo baashaan degdega usoo baxday. Aniga oo follow u ah xataa waa ogaa waaye arooskeeda. Waxaa maqlaba maalinta la falaqeynaa la dhahay Dayaxa meesha ka heesay. Ani waaba yaaba, waxaa dhahay qofta la aroos Shuushu miya? Shuushu qof badanaa, dad badanaa follow garay gabadhaas.
Taas Waxaaba kaaga daranba Dayaxa markuu dhahay, dhegeyso, 3 beri baa geeri ii taalla, madaxaan ku soconayaa buu dhaha, madaxa danahaygaan qabsaday. Ka sheekay, saaxiib.
Meesha waxaa la dhahaa timir laf waxaa loo
Laftimir baa ku jirto, laftimir baa ku jirto.
Yes, waxaa lee ku jiro, reason ku jiro. Soomaaliya markaan joognay anoo yariiriis ah waxaa maqli jirnay heblaayo caloosha loo buuxiyey, cidda dariska waaye, ma guursanay aan dhihi jiray. Hadda markii tii ay soo celiyeen, marka qolka soo follow gareeya, share dhaha, ku socda, ku socda falaqada.
Siyaasadda qarqaraaca, siyaasadda qarqaraaca, fikradiidana ka dhiibtay ilma adeer, idinkoo caytamin sharaf ama fikradaada
Okay, waxaan siinaynaa Miss Kibrey, Miss Kibirtay, Kibirley, haa, Miss Kibirley, ka soco, ra'yigaadaas kale xor baa tahay. Codkaagaa gaaban bis, haddaa dheeray kartid.
Horta hal sano ka horaaba la qabay, adinka haddaa arkaysiin, laakiin sanad ka horaa la qabay.
Codka waa gaaban yahay, walaashay.
Kusoo dhawo, waray wadaa abti, abti, kusoo dhawo.
Haa, maya, codkeeda inay noo dheeraysa lay rabnaa bis.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Soo qorxinaya markaasaa naagta la qabay.
Okay, ku soco. Kow, maxaa tiri? Hal sano ka hor?
Waa la qaba, haa.
Haye.
Marka adiga maxaa ka rabta? Adi nin oday ahaa tahee, maxaa mataqaanaa naagaha uurkoodii waxaas ku daba dhigma iska dhaaftid.
Dee sheekadii tii kusoo celini hadalkii gabar ra'yi kale ma heesaa?
Hal sano ka hor, hal sano ka hor. Hal sano ka hor yaa qabay? Isha ma shaqeyn.
Maya, Gabar cadaada hadalkeeda ha kusoo celini, ra'yi kale ma heesaa? Ayadaa saas hortaa tiri, wax hortaa naag tiri lama dhehe, wax kale le maaw. Aniga ha igu soo ordin. Naagtaasaa hortaa aa hadashay, hadalka ay ku hadashay ha ku hadlin.
Odaha isfiiri, Xasan Jees.
Ee maya, ceebay kugu tahay. Fiiri, naag waxaa la yidhi naag waa kaasday. Ma aamusays.
Iga aamusan, anaa u jawaabaya Xasan, anaa booskaada taaganay, dhegayso ina adeer Ninkaan faraha ka qaada.
Okay, la hadal.
Wuxuu keenay, wuxuu asaga uu keenay waa wax la yiriba meeshaan keenay, waa inaan falaqayno.
Hadda gabadhana qadka ay kaa leexinaysaa, iyadana maa caysid. Hadde aniga saad iigu dambaabta, khayr Allah ku siiye.
Maxaa la soo dhaqdhaqleeda ninaa la hadlooyaa?
Naa ninkii aabbaa wase, haddaad daacad u hadlaynin madaxa dhulka saar. Xasan ha ku qafiifine meesha. Xasan wax buu keenay inuu falaqeynaaya, ma fahantay?
Xasan, agtaa stressa naga tur, naga tur iyo waqti naga dhuminaya falaqada hadda waraa soo dha abdheeda wadahay.
Jilicsan ha iila imaanin.
Iska baxdee gabar cadaada u
Boqorada ku raaxayso, shaarbaha saaro.
Stress marna anaga.
Aya waa cod.
Naa adaa dhilaahi bax hooyadaa Sharmuuto kastoo stress ku dhacda.
Wasaqadii.
Bax kaada iska dhaq, bax kaada iska dhaq.
Soo khafiifeen
Keenay in la falaqeeyo Xasan waxba muusan dhihin nacalada aabbaa wase.
Codkaa ugu soo Boqorada codkaa lagu soo celinaa si
Boqorada ku raaxayso, shaarbaha saaro.
Wallah boqoradda cabsi cabsi noqoto, wallah boqoradda, wallah sida.
Shushuu Cabdalla uur 4 bilood ayay leedahay, ma maqlin miyaa sheekadaas? Haddaba waxaa rabaa sheekadaas oo dhammaystiran in aan kaa dabageeyo. Waxaa keliya kaa codsana waxay tahay video like inaa noo saart, aadariska noota, wixii fikri ra'yino comment noola wadaag. Sidaan wada ogsoonahay, Shushuu Cabdalla arooskeeda isbuuci lasoo dhaafay ayuu ahay. Mar la wareysanayna waxaa la dhahay, adi iyo xariifkan ilaa imisa ayaa istaqaanin ama aad la sheekaysanaysin? Wallaahi kama aysan jawaabin, laakiin waxay dhahday ani iyo Cabdullaahi maala wiilka in yaraa isnaqaanin. Marka taas micnaheed waxay caddeynaysaa gabadhan iyo wiilkan in ay asxaab ahaayeen oo ay muddo ay asxaabtinimo ay ahaayeen oo xiriir ka dhexeynin, laakiin uurkan soo dhexgalay ama isku tageen, halkaas uur ay ku qaatay gabadhii. Shushuu Cabdalla arooskeedana wuxuu ahay aroos degdeg ah. Sida wada ogsoonahay, yani geerida hataa waxaa jira geeri oo degdeg ah, yani iyo aroosyo degdeg ah. Marka Shushuu Cabdalla arooskeeda wuxuu aroos degdeg ah. Marka hadda waxaa leeyahay Shushuu 4 bilood uur ayayba leedahay. Subxaan Allah, maalmaha dhan TikTok arrinkaas wuu haystay, laakiin
Inaad tiraahdo Xasanow lacag baa falanqaynaysaa. Qolka falanqu buu u furan yahay, meeshu waa falanqo. Halkaa maxaa ku qoran? Falanqo.
Waa qolkii dambi baarista dhan waayaba.
Haa.
Waa baaris, waa anaka waxaan hubinaynaa falanqa ma waa hubin, waa hubin.
Midda kale Midda kale falanqadu waa xanuun, xanuun weeye, bahashu waa xanuun weeye.
Maya, maya, fiiri.
Maxaa ogtahaa la dhahaa?
Falanqada waxaa ka muhiimsan Anaka waa hubin, wixii aan hubinaynaaba baaritaan waa war waxaan maxaa ka jiro.
Maxaa ka ogtahay? Haa, qolka hubiska, hubiska. Codadka hubiska.
Falanqada baarista waa.
Codadka hubiska.
Shaashada qarqaraac, Xasanow, gacmaha ka xir.
Galay.
Gacmaha ka xir, shaashada hala qarqaraaco.
Marka waa la kala shakiyey, cod waa la kala shakiyey ahaa la shida, cod waa la kala shakiyey ah baa qolka ka shida. Walaalayaal, shaki baxaa la raadinaa.
Shakiga inuu naga baxo rabnaa.
Haa, cod waa la kala shakiyaa la shiday codka. Haa, maryihii baa dadka u sharqabay, lugaha dhexdoodii baa balaaya gashay. Sida Xasanow, lugaha dhexdooda balaaya gashay, balaayaa shanshanqartay. Dadkan waxbay keenkeeneen, deg deg orod kala carar, wow, nin qarsoon babababa, waxbaa isdaba cararaaya. Walaalayaal, ninkan Maraykanka jooga 20 jirkaa muxuu isla qariyey? Maxaa qaldan meesha? Maxaa kasee gabar kale ordaysa? Waa tiri, waxay tiri ninka sanad buu gabadha qabaa. Marka walaalayaal, waa la kala shakiyaa sida shidada.
Maya, iyadaa kasii dartayba.
Dee waxay ogtihiin sheega.
Idhaysa sanaduu qabaa, wayba kasii dartayba banooniga sii Adduunyada ku cayaar.
Meel cunbeega. Difaac.
Xasanow, gacmaha ka xir, shaashada hala qarqaraaco.
Inaa adeer si gacmaha loo xiro ma aqaaniyo.
Shaashada garaaca.
Garaaca dhaha hadday garaacayaan.
Shaashada garaaca, codka meesha waa la kala shakiyaa ka shidan.
Marka hosheedaas wadanayna.
Welcome, waa la kala shakiyay, soo dhawaada walaalayaal. Balkaalay shakisaar bal waa daadaysiin.
Haa, wax sanad la qabo, wax 4 bilood
Maxaa cod u keentay iyo maxaa gabar u falanqaynaysaa iyo maxaa waa la kala shakiyey? Hubis ah meesha ka socda, hubis iyo waa la kala shakiyey. Mar haddii sheekadu lugaha dhexdooda gasho, khiyaana meesha taala mogta, baaritaana socda, hubisaa socda.
Baaritaan waa lagu hubinaa.
Welcome walaalayaal, welcome to club. Maxaa qaldan? Xorriyatu qowlaa ka jirta meeshan moogta, caburis ma jirto. Waxay ogtahay
Kaakaa ugu soo celi marka, kaakaa oo qabiil ah.
Kaakaa ku socon.
Qabiilka falanqada, qabiilka falanqada soo bax.
War Xasanow, dadkaana waxbaa qarqarinahayaan. Nin runta waa wax cad waaye. Fiiri, aniga farinis waxaa la ahay islaamka, barta islaamka caana ka ahay, Shaadiya gruubkaas oo dhan waa farinis hadan ahaan. Wax la soo dhigo waa taagataag baa ula socda. Dhegeyso, intii arooskaa dhicin bifa arooskan waxaa gar looda fadhiistay gabadha beesha kasoo jeeda ee Shushu iyo beesha kasoo jeeda yarka aroosay. Gartaa la wada galay. Waxaa macquul maa la yidhi gabadha naga guuri, aroos u dhig, meel naga gee gabadha. Hal sano see gurigan ku haysan kartaa? Tusaale, markii lasoo qarxinayo suraalka madow ee wadaxsan aragteen kale ma aqaaniya sanad ka horeed, waayo ninkaa dhowr jeer Nairobi mar ugu maatay, marna Hargeysa isku arkeen. Marka arooska hadda soo booday waa arrin familka kasoo shaqeeya in badan la soo jiidahayay. Dayaxa yarkan waa ilma adeero waayo oo saddex oday wada tirsadaanba. Marka dayaxna saasaa looga tagay la yiri, maadaama oo nin caanaa tahay, Muqdisho caan ka tahay, oo gabadhana isku fiicnaa jirteen, nin arooskan kaale ka hays noo kala kici. Yarkana waa midda kale, yarkana waa bah kaluu leeyahay.
Odayaashii way ka hasbaxda, odayaashii qaashana xalay xumeen bay keeneen.
Haa, marka yarka aroosana waa toddoba ciyaal oo joogto, gabaraba joogtaba, gabar waxa u joogtaba oo isla maxaa la cidda qaraabada. Marka ninka waa famil kale oo baraan kama imaan karo, ilmahaasa loo daadinaa. Haddoo taqaanay qof Maraykan toddoba ciyaal ku haysto, jalas sportigaaba laga bixi karinba iyo sii orod soo orod. Marka wixiisa hoos u dhamaysanayaa aroos guurkan uurkan wax jira waa wax oo dadka dhan wada og yihiin waaye. Because of bal waxtaasaa Shuushu kaamirada ha ka dheeraatee, caloosheeda ha ku qabato, no kuma qaban karto, meel dheera laga dareemaya in caloosha xoogaa soo yaro buuran tahay.
Marka walaalayaal, anaka xumaan ma wadno, waxaantaas waaye wararkaas waa Shaadi Sharafaa dhahday oo maxaa la xanxanta waaye, codad xataa hoos laga soo duubaa jiro. Ordaha u qabsada dadka la sheekaysta Xamar la joogo, ordaha u sheega fartumal balaarkaa dhahdaba oo hadda aniga daari karaaba dhehayso Shuushu arooskeeda ka hor uur bay lahayd. Waxaasna wax suuq wada yaalla waa ordaha kuwaas qabsada. Marka garan maayo cidda culummada ahayd, garan maayo gabadhan oo Shuushu Cabdalla reerka ka dhalatana, garan maayo wax ka qaldan, waayo gabadhooda in bilaa meher uur loogu yeelo dee qalad bay ahayd. Waa gabadha gadaal laga xalaaleynahayo oo laleeyahay isheega uurka la asturo, dee qofka saas xalaal kuma noqonahaye, raaligela ha dhiibaan. Marka Casar ada aad ma lihid, waa wariyahaasaa soo gudbiyey, wariyaha codka soo gudbinaya.
Su-aal baan ku weydiinayaa, culummada shiiqaala laga wadaa miya cidda culummada?
Aa, culimmada cidda beesha Sheeqaal uu ahaa.
Culummada waxaas ku dhaqmaysa maxay tahay? Waaba adduun aabihiis.
Culimmadu waa garaweyna, waa sanadka ma fahmi la'aan ahnaba.
Waaba another level.
Dayax iyo yarka Cabdiqaadir yiraaho Shushu oo gursadaba iyo Shushuba, xataa Shushu beesha ka dhalataaba, beesha xataa waxa culimo ah waa waxay ka dhalatay beesha Israafiila ka dhalatay, waa beel culimo ah, waa taqaan Casaro odaygii Calleera ka dhashay. Marka garan mayno culimadii dhammadan hogaaminaya waxaan ku dhaqmahayaan oo uur bilaa mehera oo daranka bacda gadaal laga xalaaleynayo.
Adduun in adeer ma leedahay, adduun aabis wasaan joognaa yaa.
Ruuxa shaw kala carar adduun ma jire. Marka aniga walaalayaal dembi ma wadno, qalad ma wadno, waa statuska lasoo wada dhigay. Hadda aniga screenshot soo qado soo waa ka balaarin karaa, ordaha u qabsada dadka caanka Xamar la joogo. Marka garan mayno Shuushu wadii bisha shanaad, bisha afraad haddii dhasho, hadduu waxay dhasho xaaraan ma dhihi karnaa, taasaaba yaa taasaaba dhibaataaba. Marka walaalayaal aniga waxaan ii sheegay waa wax
Maya, naagtii kale oo dhahdana sanad ka hor aa la qabay, tii dhahday ka waran, sanad ka hor aa la qabay mid dhahday ka waran.
Hadda sanad ka hor waa runteedu asxaabi ah yarkaa sanad ka hor.
Taasaa naga sii yaabisay oo aroos
Sheekay, sanad ka hor yaa qaba? Yaa qaba? Qofkii qabaa loo baahaya sanad ka hor.
Ma garanayo marka.
Gabadha yaa
Waa yar kale qabay, yar kaloo mursada qabay sanad ka hor, waa la yaqaanaa, Xamuru joogaa.
Haa.
Ma qabin xataa, farnis ahayn, asxaabi ahayn. Ootuu soo qarxi jiraba iyadoo suraal madow wadata soo qarxi jira oo fadhi ku fadhiso. Ootuu hadda Telegram taa ku qorto Xasanow, Shushu Cabdalla way ku soo baxaysaa Telegram taa ku qortid qaybta Linkiga haa, suraal madow wadata oo stretch maalla oo ku dhagan jirka ifraanad waa la yaqaanaa, saasay kusoo fiirina.
Surwaal wadataa miya?
Marka de walaalayaal, xijaabka lagu dhumanayo, shiiqnimada lagu dhumanayo, daanaka waxaa noo qarina wax aa shiiqtihiin ma lahan, baaba aad tihiin.
Rice ku wareejiye, rice ku wareejiye, rice oo
Marka si gudbiya walaal, ana falaqada la sii dheer.
Rice codkaa ka xun.
Hamar, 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 yelxo, yelxo, hamar, yelxo.
Yalaxo ku soco.
Welcome yelxo.
Xasano, waa ku salaamaa hogaamiye. Waxaa kaloo salaamayaa dhalinyarada qolka afaraad ee waxaa weeye kalama soocaanka la dhahaa meeshan. Shushu, Shushu waa salaamaynaa. Shushu waa naag horta laandheerada, Xasanow. Qofka waxaa daran inuu killer noqdo. Fiiri, gabadhan waa raaxaysatay. Raaxa kadibna waxay isku dayaysaa calaamadda jaceylkeeda inay daafacato. Macaleesh, kuwa ka daranaa jiro, kuwa baabajey iyo uurey iska soo ridaa jiraan, kuwa waxaa jiro iyo la watay magaalooyinkaas cirbido lagula soo duran oo lasoo celshay. Laakiin Shuushu waa naag maasha Allah maanta oo waxeedii meelaysahaysa, Xasanow, waxeedii iyo isku jajafato, ay caqligeedii kaashatay, ay ka jafatay si toosa. Laakiin dadkan kale oo hadda waxaan rabnaa inay hadda caqliyan ku daydaan, haddaa wax ku dheesho isku day inaad dhaqdo. Gabdhaha hadda inta u badan oo tiimkan hadda Xabiibul Malaayuuna u aqaana anigu moogta, Shoosho iyo dhalinyaro badan, Xabiibul Malaayuun waa isboodaya sida eri carbeedyo camal, wallaahi.
Soo qabo, balmaafi soo qabo.
Naga dhaaf beela maafi qof oo macnaha qiimo ma u hayno mar dambe, valuegeeda hoos u dhacay, hore u soco.
Maxay samaysay?
Nunsuna non grade meeshaan ka noqotay macnaha waxay samaynay mataqaanaa inay macnaha waxay rabtaa ay qas samayso in la caayo, attention ay raadinay, mana rabno annaga.
Saaxiibteen waa saaxiibteen waa
Macnaha maya, hadda iska dhaaf, macnaha naga dhaafa oo ku soco barnaamijka.
Waa Xasano. Warka Ninkan kaakaa ee gabadhan storigeeda waa follow gareeyhayay, isaga ka dhageysta codkiisa.
Barnaamijka ku socda.
Wuxuu ku sheegay in Nairobi afar gooroo kala duwan ay ku kulmeen ninkan hadda odaga ee gabadha guursaday. Asaga ma fahamsano waxa meeshan ka socday, qaabka cunugan uu calool galay oo hadda meherka dul dhigtay, ma fahamsano ninka odaga. Laakiin Shuushu waxaan leenahay naagtan cabsi cabsi waaye ya, waa naagta keliya oo nin kale cunugiisii ku korsahayso nin hor leh. Fiiri, yaa laga helaa? Wallaahi oo bilaa gabar dhabar adeegtay sirteedii waxa weeye hadda say kusoo fashileenaaba fahmi la'ah ya.
Sirteedii say ku soo heleen, mase calooshaa buuratay? Caloosha maa soo baxday usuga? Yaa caloosha hadday soo baxda la qarin
Gabadha calooshaa soo baxda 4 bilood waaya layidhi.
Taasaa
Markii la yidhi 4 bilood waayane hala wadaa layidhi, hal arooska hala dhigo, saasay kusoo baxdaan ku dhaha sheekada. Adi ilma waa arki jirtay gabar uur loo yeelo aroos la boobsiiye.
Uurka wiilka shiiqaal waa iskale. Ninkan wuxuu dhahay uurka meel kale ay ka keentay. Niyo wiilka shiiqaala iskale
Yaa dhahay? Ani taas ma ogi.
Gabadhan marka abaay horta fiiri, boqorada qolkan adiga shiiqaal iyo abgaal iyo hebelow iyo habargiir ma ka shaqeeyaan. Qolkan waa qolka afaraad, lambar 4 markaa taagantaa meeshaa rabtaa aad. Haddaa rabto waxa gal koonfurta Xamar, haddaa rabto waqooyi aday ku gabadhan war cunugan mala cunugan habarow lee, cunugan caloosheeda ku jiro Xasanow habarow lee, waxbaa anaga yaana lala aadin.
Soomaan baabajey cunuga laga soo tuuray 4 bilood buu jiray.
Baabajey cunuga laga soo tuuro day miskiinka.
Haa, cunuga
Wallaahi bilaa Xasanow inaa gabadhan taageerna ani ila fiican hogaami.
Cunuga yalaxoo abti u eh Xasanow, ma fahantay? 4 biloodaa laga soo tuuray uurka. Ku soco abti macaan, waa la socdaa sheekada.
Adigaba abtiya ku ahe, waxaan wada wasaqdan anaa u wada abtiyahe, wax weyn maahe. Laakiin Xasanow inaan wax la qarin maahanaan rabnaa in dadku dhalacaday loo noqdo, ummadda fahamto meesha loo socdo, meesha laga yimi, waxa bulshadu wasaqda ku dhex nool inay fahmaana loo baahan yahay. Gabadhan
Horta waxaan kuu sheegaa, uurka gabadha ma inay yeelato miyaa mase intii gabadha markii la guursada may uurka ku fiican tahay mase ayadoo la qabin?
Haddee Xasanow gabar banaanka lagu uureeyey sida ere carbeed adiga iyo gabar waxa waaye sida gob loo geed fariistay, yaa uurkeeda farxad geliyaya ummadda Soomaaliyeed?
Gabadhii oo uurkeeda loo geed fariistay, laakiin 4 bilood ayay laheedaa la yidhi uurka. Anaga ma ogin, Allahu aclam. Hadda gabar kalaa waxay dhehaysa hal sano ka horaa la guursaday dhehaysa.
Yalaxow, su-aalaan ku weydiinayaa, adoo geeri kuu taala aroos ma ka dhiiki laheed yaa abti?
Shaashada garaaca, liveka flow dhaha.
Adeer, geeriba geeriyaa ka daran. Gabadhan ka waran nolosha hadda Murusade qabiil la dhoo, qabiilna ma jecli inaan ka hadlo ayaantan dambe Xasanoo. Horta boogta Murusade waa dad oo xag jira, wallaahi oo bilaa qoftan waa biray lahaayeen, minayna meelayen, minayna mayleen cunuga caloosha ku jiro yaa.
Aniga ilaaxu taas ma rabi inaan ku dambaabo.
Ha, intaasaa ku
anaga kama hadleyno, ma fahanti? Waxaan ka hadlaynaa uurkan sax miya mase waa been, intaas le waa.
Wallaahi Xasan, uurka sax waaye, uurka sax. Videoga ugu dambeeya fiiri gabadha caloosheeda, videoga ugu dambeeya fiiri.
Maxaa loo xanaaqaa Marka aniga maxaa liigu xanaaqaa? Marka maxaa u keenta maa laygula dagaalaa?
War qolkan dee in adeero qolkan iti yar iyo weynba waxa waaye lambar 4 waaye meeshaan. Xasan Jeeska ma joogaba markaa inta imaanaysid. Dhegeyso boqorada abtiyo, fiiri.
Ani fiiri halka fiiri Ilyaas, dhegeyso yalaxow, ani waagaa imaanayay wiil yaroon soo korsaday oo habartiis iga dhimatay aan meeshaan la imaaday oo Daa'uud sheegta hadda siilka siilka igu heesi jiray, ma fahantay?
markaa soo gelaysid. Cabdalla yar.
Lacagan ku sii jiray, ma fahantay? Doqdina maanta hooyadiis gacanteedana ku duugtay, South Africa jooga asagoo hadda xashiish iyo balaayo bartay, inkastoo madaxda caynayo waana iska ceyriyey markaan arkay xashiishka markuu jooji waayo qolkii sharafoo yeeshtay kadib, ma fahantay?
Ha, wallaahi oo bilaa Xasan oo intaasaa Disgusting.
Siilka, siilka. Haa, markaan ka saaray ka ceyriyey meeshaan aniga ula soo qolkan waa la soo halgamay, waa runta, cid loo joojina male, ku soco brother.
Ha, wallaahi oo bilaa dadaa iska imaanayo.
Abti may leedahay? Annaga ahaan Soomaali ahaan baa u taagana, annaga qabiil shuqul kuma lihin.
Yalaxow ha dhammaysto, waa ku siinayaa, ku soco yalaxow.
Horta
Taariikhda qolkan ka hadal ma sahlana niyo.
Number 4 waay. Ani inta waxaa u aqaanaa adiga godka Cabdi Qaybdiidaa tiri moogtahay ayaa hore mara awo yaa isdhexgal bulsho samaysa, waxay tiri aniga godkaa ku laabaa haddaa xaalka uu begi waayaa tiri moogtahay.
Haa, si toos, haa, si toosa.
Haa, marka anigana isgooska lambar 4 aan u aqaan, adoo iska socoto waxaa waa ina taray a ku kala gooyahay meesha, runta ku sheega ya wallaahi bila adoo bajaajkaaga iswaalaysid ina taray ku dardaraya lamar intaa aadaya marka ya. Marka Shuushu ayada uguma horeyso, ayadana uguma dambeeyhayso. Qolkan idinkaa iska leh, Waxba xasajaasa ku mashquulina oo wallaahi runta laakiin ka sheega, gabar isbuuc ka hor la guursaday ee iska matagaysa waxay tahay ma qof jiranaa guursato, ma qof jiranaa qooqdoo guursato, aa todoba gashay. Ya caqligaas yaa u sheegaysid? Ya gabadhan ilma adeerayaalow, runta aa ka sheegno, bulshadeennana waxayba la naqata caadiba in laysku tahriibo aan nin aanan weligeed waa ku jeclaha dhihinaa.